Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alkhudbati bacda alciidi. Wuxuu ku saabsan yahay khudbada bacda alciidi, ciidda gadaasheeda dhacaysa, in salaaddu ay horeyso, khudbaduna ay dambayso. Sidaas waa hadyigii nabiga calayh salaam iyo khulafadiisa raashidiintaha. Qofka u horreeya ee soo darisiiya in khudbada lagu bilowdo, salaadda laga dambaysiiyo, Marwaan binu Xakam buu ahaa. Qaar baa dhahay Cuthmaan binu Cafaan, laakiin ma sugnaanin riwaayadaasna. Waxaalaan soo qaadanay inuu Marwaan u horreeyey, Abu Saciid Alkhudrina uu inkiray. Qaala xadathana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, wasmahu Addaxaaq ibnu Makhlad. Qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Alxasanu ibnu Muslim can Daawuusin ibnu Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: shahidtu lciida, ciid baan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabig maciisaan ciiddii xaadiray, wa Abi Bakrin, wa maca Abi Bakrin, Abubakr maciisa xilligiisii, wa Cumara, Cumar waqtigiisiiyo, wa Cuthmaana radia allahu canhum. Fakulluhum, dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada qabla alkhudbati, khudbada horteed. Salaaddii hormarin jireen, kadib bay khudbayn jireen. Marka dikri Abubakar wa Cumara wa Cuthmaana bacda rasuuli illaahi in la sheego, saxaabadaasi nabiga macooda la sheego, wax hadda daliil iyo xujo ay kordhinayaan ma laha. Maxaa yeelay daliilka la qaadanayo waa nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, taasaa ku fileed, way ku filan tahay. Laakiin wuxuu ka hadlayaa inaan wax nasakha una ku dhicin. Kol haddii Abubakar xilligiisiiba sidaa uu ku socday, in ficilkii nabiga uu samayn jiray nasakh ka dambeeyey, ficilkii nabiga calayh salaam uu sameeyey inuu salaada ku bilowda, kadibna uu khudbada ku xujisiiyey oo khudbada uu dambaysiiyey, xadiidka ku soo arooray inaan la nasakhin waxaa tusaaya saxaabadiisii baaba saa ugu dhaqmaysayba, saxaabadiisii yaa saa ugu dhaqmaayey. Marka lama dhihi karo waa la nasakhay, nabiga waa samayn jiray, laakiin waxaa ka dambeeyey inuu haddana khudbada hormariyey oo Marwaan iyo dadkaa la socda. Arrintaasi xujo oma noqon karto, xujo oma noqon karto. Intaa un baa laga fahmi karaa. Qaala xadahanaa Yacquub bin Ibraahim Addawraqi, sagaalkii buu ka mid yahaye shuyuukhda lixda ay wax ka wariyeen mubaashara wa biduuni waasita, toos ay uga wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadahanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama qaala xadahanaa Cubaydullaahi Alcumari ibn Cabdillaahi ibn Cumar, Cubaydullahi ibn Cumar bn Xafs ibnu Caasim wey. Caasimkaasaa ina Cumar bn Khadaaba, saasaa Cumari loogu nisbeeya, Cumar bn Khadaab uu ku abtirsadaa. Can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab Alcadawi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa iyo Abu Bakrin iyo Abubakr iyo wa Cumara radia allahu canhuma yusalluuna kuwa tukada alciidayni qabla alkhudba, khudbada hortayna tukan jireen. Wakadalika Cuthmaan, waa soo ogaatay inuu Cuthmaan asagana sidaa uu raacay. Warka war kale Cuthmaan baa radia allahu canhu horreysiiyey, warkaas inuu daciif yahaad garanaysaa. Maa fi saxiixayn asax, riwaayada Cuthmaan loo nisbeyna mucdal weeyaan. Qala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qala xadathana Shucba bn Xajaaj Alwaasitiy can Cadiy bni Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas. Saciid bnu Jubayr min saadaati taabiciin buu ka mid yahay radia allahu canhu wa ardaah. Ninuu Xajaaj binu Yuusuf dilo ninka ugu dambeeyey wey. Aad buuna dhibaato badan oola kulmay Xajaaj. Dilka uu Saciid binu Jubayr uu dilay wax yar buuba ka dambeeyeyba. Qarow iyo elalad iyo sas yaa ku dhacay markuu Saciid dilay kadib. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa yowma alfitri, maalin ciidulfitri uu tukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Lam yusalli, muuna tukanin, qablahaa, horteeda salaada ciidda, walaa bacdahaa, gadaasheedana sunna muuna tukanin. Baab buu u baabaysan doonaa musanifka raximah llah. Uma ata nisaa, haweenkiibuu u yimid nabigu, wa macahu Bilaalun, Bilaal wixii uu la socdo. Fa amarahunna, markaasuu amray, bisadaqa, sadaqadii buu amray. Markuu wacdiyey oo waaniyey kadib, si gaara haweenkii wuxuu ugu booriyey inay wax sadaqaystaan, sida ragga ay wax u sadaqaystaan ee tabarucaadka looga gura ragga, haweenkuna si gaara looga guri karaa iyaguna.
Wixii ay leeyihiinoo mulkigooda ku jirana xor bay u yihiin, xaq bayna u leeyihin inay bixiyaan biduuni idni aswaajihinna. Wixii raggooda aynan idminana fasixin ayay bixin karaan wixii ayaga ay leeyihiin. Marka fa amarahuna bisadaqa, sadaqadii buu amray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaana laga fahmayaa haddii mikrofon iyo wax sawdka gaarsiinaya haweenka aysan jirin in si gaara ayagana haweenka ragga sida loo wacdiyo loo wacdiyo. Laakiin haddii sawdkii la sheegayo hore ee uu imaamku uu dadka hortiisa ka lahaa ayaguna ay maqlaan, waxba gaar loogu sheegi maayo markaas, waxba looma baahna in markaas masale gaaro ayaga ku tacalluqda ay jirto, waa gaar. Fajacalna waxay guda galeen haweenkii isla markiiba markii la wacdiyey ee sadaqada bixiya la yidhi inay yulqiina tuurayaan maradii Bilaal radia allahu canhu uu fidiyey, nabigu la socdaye ayay ku gurayaan. Tulqi lmar'atu, haweeneyda waxay tuuri khursaha dhagadhagaheediiyo wasikhaabaha kuusheedii, kuusha iyo dhagadhagaha ayay dhagahooda laacaan oo luquntooda laacaan oo farahooda laacaan, yaa fargashigii iyo dhagadhagihii iyo silsiladii luqunta ku jirtay kuushii ayaa lagu ridaya oo dahab iyo khayr ah xoolahaas. Marka tabarucaadkii nabiga uu qaybi aruurinayey ee khazawaadka iyo diinta lagu faafinayay ayay ka mid ahayd. Qaala xadaثana Aadam bin Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucbat bnu Xajaaj Alwaasitiy qaala xadaثana Zubayd ibn Alxaarith weeyaan. Xalana waxaan soo marray Zayd ibnu Aslam, Zayd ibnu Aslam Alcadawi weeyaan, mawlaahum, mawla Cumar bn Khadaab. Marka Azubaydina wuu jira isaguna, Azubaydi, Zubayd iyo Zubayd Maxamed bin Waliid iyo Zubayd ibn Alxaarith iyo Zayd bnu Aslam, waka sida Qur-aanka samihiisa o kale wey, rag waa sami baa jirta, sami waa isku egyihiin. Qaala xadaثana Zubayd ibn Xaariثin qaala samictu Shacbiya Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi raximah llah ayaan maqlay buu yidhi, imaam cadiim ahoo min aimati taabiciin bu asagana ka mid yahay. Waa ninkii markuu ka hadlayay raafidada shiicada ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi haddii la dhaho Yuhuudda, haddii la dhaho man khayru ummatikum, ummaddiina ayaa ugu khayr badan haddii la yidhaahdo, atbaacu Muusa bay dhahayaan, atbaacu Muusa. Nasaare haddii la yidhaahdo man khayru ummatikum, ummaddiina ayaa ugu khayr badan haddii la yidhaahdo, waxay dhahayaan asxaabu Ciisa, nimankii xawaariyiinta ahaa. Haddii shiicada lagu yidhaahdo man sharu ummatikum, ummaddiina ayaa ugu shar badanna, asxaabu Muxamed bay dhahayaan buu. Yani shuf almufaaraqa sida loo kala fogay Yahuud iyo Nasaara. Dadka ugu khayr badan ummadaha asxaabta nabiga, asaga asxaabtiisa uu tarbiyeystay ee waxbarashada uu tarbiyadiisa qaatay ee dacwada kala wareegay ee ummadda gaarsiinaya khayr umma ah, ayagaasaa khayryada looga dayanaya. Baynamaa shiica haddii la yidhahdo man sharu ummatikum, ummaddiina ugu shar badan, asxaabu Muxamed bay dhahayaan. Marka waxaa la yaab la wey nimankaas ayaga. Walidalika mid ayaga kamida wuxuu leeyahay ahum khayru ummatin ukhrijat linnaas, aayaddii buu canjilaya, kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas. Saxaabada nabiga ilaan ayaddu ka hadlaysaa, khayru umma marka laga hadlaayo ukhrij linnaas, ummad saxaabada nabiga ugu horeysa dukhuul awali waxaa soo gelaya ayaddaas oo horay ka soo geli saxaabada, kadib deena liman tabicahum biixsaan, wixii raaco oo wanaag ku raaco taabiciintii iyo waman tabicahum biixsaan ila yawm iddiin, khayru umma soo gelayaan. Markaasaa wuxuu yidhi ku shiici oo raafidii oo gabyaaya ahum khayru ummatin ukhrijat linnaas hayhaata bal ashqaaha buu yidhi, hayhaata bal ashqaaha, inay khayru umma yihiin iska dhaafe, ashqa umma weeyaan buu leeyahy. Marka u fiirsada shiicada, dad baa laga yaabaa inay u maleeyaan dad muslimiinta ka tirsan oo muslimiinta kamida oo islaamka wax u taraaya oo khiire iyo xamaaso xaq ah oo islaamka wax u qabanayo difaacay. Wararkaas wax ka jira male, ogaanteeda lahaada. Diin iyo usuulu shariica isku haysanaa, tawxiidka u horeeya la isku haystaa, risaalada nabigaa lasku hayaa, qur'aankaa lasku hayaa, asxaabtii nabigaa lasku hayaa, xaqii o dhan baan isku haysanaa oo kala wadda annahay nimanka ayaga. Ma aha waxaan madaahibta khilaafka ka jiro oo kale ma aha arrinta loo dhumin. Caamiru Shacbi raximah llah can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina awala maa nabda'u bihi, awala maa nabda, waxa u horreeyaan ku bilowno fii yowmina haada, maalintan ciidda ah, an nusaliya, waa inaan tukanno marka hore salaaddii ciidda, uma narjicu, waan noqonaynaa, fananxaru, markaasaan gowracaynaa, fananxara, inaan gowracno deena markaan noqonno waan gowracayna xoolihii udxiyadaha. Salaaddaa horaysa markii salaada la tukado, bacdahum waxay dhaheen salaada markii la tukado qabla alkhudba, khudbada horteed waa la gowraci karaa, nusalli uma narjic buu yidhi. Laakiin in khudbada laga dambaysaa fiican ayadana gowraca oo salaaddu ay tagto, khudbadeena ay tagto, kadib deena xoolaha la gowraco. Faman facala dalika, ninkii sidaas sameeya, faqad asaaba sunnatana, sunnada annaga iyo nusug iyo dariiqii saxdaa buu qaaday. Waman naxara, qofkii gowracase qabla salaati, waa kaa nahyigu waa salaada laga hormariye, Ninkii udxiyadiisii gowraca, fa inamaa huwa waxa uu gowracay laxmun waa hilib un qadamahu liahli reerkiisa u hormariyey, waa cunto reerkiisa usii diyaariyey un. Laysa min annusuki camalkii udxiyada yaa nusuk la yidhaahdaa iyo gowraca udxiyada iyo sunnadii nabiga calayh salaam fii shayin waxba kama waafaqsana. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi min alansaari ansaarta ka mid oo yuqaalu lahu la yidhahda Abu Burda, Abu Burdata bnu Nayaar. Waxaan soo marray khaalu Albara bnu Caazib abtigiis inuu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dabaxtu waan gowracay neefkaygii anigu, wa cindii haddase waxaan hayaa haddii neefka asagaa la yidhi nusug iyo sunno midna ma waafaqsanaa, ajir raadis baan ahay oo aakhira ka jeclay adduunyada. Hadda marka waxaan rabaa inaan wax gowraco mar labaad. Wa cindii jadaca, neef ari ah oo ilka ritay, khayrun ka fiican xagga hilibka, kana hilib badan, kana hilib macaan, min musinatin neef geel ari ahoo ilkaha la soo baxay ayaan haystaa buu leeyahy. Saddex laba jir mid ka sana jira ama ka hooseysa oo ceesaara oo qoonaysa oo hilib macaan ayaan hayaa buu hilib fiican. Faqaala nabiga alayh salam ba wuxuu yidhi: ijcalhu yeel makaanah, midkaa horeed gowracday ee sunnada waafaqin bedelkiisii haddaad sunno rabto geebuu nabiga alayh salaam oo gowrac. Walan tuufiya mana oofinayso oo tajziya ma gudayso can axadin qof bacdaka kaa dambeeye. Marka waxaad garanaysaa inay khaas ay ku ahayd saxaabiga Abu Burda bnu Nayaar, neefka asaga ee daadii loogu talagalay ka yar asagay khaas ku tahay, radia allahu canhu ardaa. Wa ilaa asal waxaa weeyaan shareecada iyo axkaamta shareecada iyo khitaabka sharciga ah caam baa loo yahay. Nabina khaas kuma aha, saxaabadiisa qaar ka midna khaas kuma aha, saasa asala. Khusuusiyada daliil gaaray u baahan tahay. Hadda waan haynaa marka daliilkeedii. Nabiga wuxuu leeyahay lan tajziya can axadin bacdak, saasuu leeyahay. Marka waana nafyun wa istiqbaal wey. Wax soo hadda qof soo waxa ka dambeeya hadda adi kaa dambeeya o dhan ayaa loo diiday. Baabu maa yukrahu min xamli silaaxi, hubka in la qaato waa la nacay, karaahiye wey, fi lciidi ciidda dhexdeeda iyo walxarami xaramka, xaramka Maka iyo ciidaha iyo meelaha ummadda iskugu imaada in hub lagu qaato ma banaana, in cadow iyo marka laga baqaayo mooyeene. Maxaa yeele cabsi waxaa laga qabaa muslimiinta in wax lagu yeelo ama ay qof muslim adaan u kasayn ama aad ku dhufato ama dad dhibaato ka dhexaysa ay hoosta iska xabaalaan oo xabaal isku sameeyaanoo zaxmada iyo cariiriga uu hoosta ka geliyo. Marka wa qaala Alxasanu, Xasan Basri wuxuu yidhi: nuhu waxaa laga reebay an yaxmilu silaaxa, hub inay qaataan yowma ciidin, maalinta ciidda, yaxmalu inay xumbaartaan soo qaataan, aw yaxmiluu asilaax, hubka noociisa u ahaadaba, seef iyo waran iyo qori iyo xabad iyo yowma ciidin, maalin ciida, ilaa an yakhaafuu inayba ka baqaan caduwan, cadow mooyeene, in cadow laga baqaayo mooyene in hub la soo qaato ma banaana. Hubka asagaa waa kaa qarxi karaa, zaxmadaasu ku dhex qarxi karaa. Meelahaas ayaa lagu sheegayay fitanta iyo wax ka socoto, qaar intay bambaano jeebka soo gashadeen salaadda la soo galay oo deena rukuucdii hore uu saa u foorstayba ay dhul ku dhacday. Khatar weeye. Qaala xadathana Zakariya bnu Yaxya Abu Sukayn qaala xadathana Almuxaaribiyu Cabdiraxmaan bn Muxamed baa la dhaha Almuxaaribi, nisbadiisunbu hadda kuu sheegay, magaciisa waa Cabdiraxmaan ibn Muxamed Almuxaaribi. Qaal xadathana Muxamed ibnu Suuqa can Saciid bni Jubayrin radia allahu canhu qaal kuntu waxaana maca ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, xiina goortii asaabahu uu asiibay Cabdullaahi sinaanu rumxi, waranka afkiisa, fii akhmasi qadamihi, gomadiisa raysmagaadhadeeda. Akhmaska waxaa la yidhahdaa lugta markaad dhulka dhigto meel waxaa jirta dhulka uuna carrada ayna gaarayn ayaa jirta, carrada ma gaarayso dhulka haddaad saa u dhigto dhankan xagga suulka sooxiga meesha ayada lugta ay ka yar godan tahay, ay ka godan tahay dhulka aan gaaraynin, rayska iyo dhulka kaleba ayna gaaraynin, raysmagaadhaha marka loo bixiyey. Cabdullaahi bn Cumar radi allahu canhu waxaa ku dhacay oo asiibay sinaanu rumxi, warankii afkiisa, fii akhmasi qadamihi, gomadiisa lugta ah halkaa raysmagaadhada ah bay kaga dhacday oo ka mudday. Falasiqad waxay ku dhegtay qadamuhu gomadiisii birikaab, koorihii ku taagnaa. Ila markii faraska iyo lagu fadhiisto dhul meesha hoos lugaha markii lalaminayo lugta inaan uu dhigroor kugu dhicin waxbaa loo dhigaayo ayaga la saartaa, lugta la saaranaya. Rikaabkii bay lugta ku dhegtay marka dhiiggii asagaa lugta ka tifqay ka soo baxay iyo koorihii baa isku dhegay, rikaabkaa isku dhegay. Markaasuu deena meeshii rukuubkii lagu istaagayay halkii bay isqabsadeen, markaasuu ku dhegtayba. Fanazaltu buu leey Saciid oo la socday u khidmaynaya Cabdullahi bni Cumar, wuxuu leeyahy fanazaltu intaan ka degay faraskaygii baan fanasactuhaa, lugtii baan ka siibay meeshii rikaabka oon ka fujiyey iyadoo ku dhegtay. Wadalika markaasna bimina, Mina ay ahayd meeshaas wax ka soo gaaray Cabdullahi bni Cumar. Fabalaqa alxajaaja, Xajaaj binu Yuusuf baa markaa ciidanka dhulkaas Xijaaz iyo Makiya asagaa u weyn. Waxaana markaa muslimiinta hoggaankeeda haysta Cabdulmalik bin Marwan. Cabdulmalik Marwaan wuxuu yidhi amar ku bixiyey Xajaaj binu Yuusufow inaad ka dambayso umuuraha xajka iyo fataawada Iyo tawjiiha iyo ummadda umuurteeda xajka ku saabsan Cabdullahi bin Cumar ooga dambe, Cabdullahi bin Cumar ooga dambe amarkaasuu bixiyey. Tii buu ka xumaaday Xajaaj bin Yuusuf. Nin wuxuu ahaa dhib badan oo faasiq oo dhib badan buu ahaa, laakiin muwaxid muslim uu ahaa oo Xajaajku muslim muwaxida oo muslimiinta cusaada buu ka mid ahaa. Dhibkiisaba ha badnaadee, dhibkiisaba ha batee. Maxaasinna waa lagu sheegaa oo waa leeyahayoo waxaa ka mid ah maxaasintiisii nimankii khawaarijtaha markii dambe kacdoonkii dambe ay qaadeen, ninkii soo afjaray buu ahaa ee xaaqay. Maxaasintiisa lagu tiriyaa. Waxaa kaloo lagu tiriyaa tashkiil qur'aani wa wadci nuqaati fiihi, qur'aanka inuu xarakadii iyo nuqaadii waxa u sameeyey, ayadana maxaasintiisay ka mid tahay. Laakiin nin dhib badan oo saxaabe iyo taabiciin dad dhameeyey bu dad baabi'iyey. Walidalika waxaa la dhaha almubiri, mubirkuna waa dhigyacab wey, dhigyacab buu ahaa ninka. Markaa nin qaraabadii Xajaajka ciidankiisa ka mid oo u soo diray eebo sumaysan ayuu wuxuu yidhi zaxmada intaa isku qorayso ku mud Cabdullahi bin Cumar hamana dhaafee. Sidaasuna u dhintay markii dambe Cabdullahi bin Cumar oo jiradii iyo dhaawacii ayuu u dhintay. Waa kan markaa isagoo iscalo gedinayo dhanka kale ka soo gediyey. Fabalaqa alxajaaja, warkii baa Xajaaj gaaray, Cabdullahi bin Cumar waa la dhaawacay, waran baa ku dhacay. Fajacala wuxuu gudagalay yacuuduhu inuu booqanayo, booqasho ugu yimidba. Faqaala Alxajaaj baa wuxuu yidhi: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, man asaabaka, qofka ku asiibay oo kugu dhuftay, hadda waan ciqaabi lahayn, kuwaa waxba galabsanin baa korka loo u jaraaye. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: anta asabtanii, adiga ee asiibay, naftirkaada wey. Qaala wuxuu yidhi: wa kayf, oo see ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: xamalta silaaxa, hub baad xumbaartay ood amartay, fii yowmin, maalin baad hub soo qaadatay, lam yakun yuxmalu fiiha, aan la qaadi jir. Meeshan xajka ee ummaddu iskugu imaanaysa, mawsimka ee khalaa'iqdu iskugu timid, yaad ciidankaada hub u soo dhiibtay. Marka tii kalena hadda waa ku jirtaa inuu asaga laftirkiisa soo dirayna. Wa adkhalta silaaxa, hubkii baad soo gelisay, alxarama, xaramkaad soo gelisay. Xaramkana in hub la soo geliya maba aheenba. Walam yakun isilaaxu, hubka ma aheen, yudkhalu kii la geliya alxarama, xaramka lama gelin jirin. Marka warkan adaa ka dambeeye, dhaaf buu yidhi. Qaala xadathana Axmed bnu Yacquub qaala xadathana Isxaaq bnu Saciid bnu Camr bnu Saciid bn Alcaas can abiihi qaala dakhala alxajaaju, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafiy. Nabiga alayh salaam buu ku sheegay mid oo laba inay nimankaas reer Thaqiif la yihahdo, wuxuu ku sheegay kadaab iyo mubir. Asmaa bint Abubakr radi allah, xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugnaa. Marka uu yimid Asmaa isagoo Cabdullaahi bin Cumar soo dilay, wiilkeedii buu dilay, Cabdullaahi bnu Zubayr ahaa. Cabdullahi bnu Zubayr ninkaas qaariga ahaa ee caabidka ahaa ee zaahidka la yaqaanay, qiimaha badnaa. Xataa Cabdullaahi bin Cumar baa isagoo caqabatu Makka isagoo la salbiyey buu intuu ag istaagay Cabdullahi bin Cumar ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaan wax kale kugumaan ogeyn, qaari kitaabka Ilahay akhriya, taali ah, qaa'im oo salaada u taagan un baan kugu aqaano, zaahida. Ummadaad ugu shar badan tahay adiga, ummaddaa ummad ay u dhamaatay weeyaan buu yidhi. Xajaaj iyo shar baa ku dilaya, waa ahlu shar wax buu ahaa, moogtahay. Marka wuxuu leey ummad adigaba aad ninka u shar badnaa aad tahay, ummaddaasi waxaa weye waa ummad fasahaad kar ku dhacday buu. Marka Xajaaj waa kii soo dhaqaaqay oo Asma bintu Abubakar oo 100 sano jirta, laakiin caqligeedi iyo maskaxdeeda ay xaadir tahay, ayuu intuu u yimid buu ku maaratay tahakum iyo jeesjees ayuu ugu yimid, ninkiisaan u gallay maarata cadowga Ilaahay. Marka hadalladaasuu ku yidhi. Markaase waxay tidhi: afsadta dunyaahu wa afsada aakhiratak, adduunyadiisii baad fasahaadisood u qoonsatay, adigana aakhiradaadi uu fasaadiyey tiri. Marka hadalladii uu ay ku tiri waxaa ka mid ahaa: nabiga calayh salaam baan maqlay in reer Thaqiif uu ku jiro mid mubir ah iyo mid kadaab oo nabinimo sheegtay, mid nabinimo sheegtay oo mutanabi ah. Mubirka dhiigacabka adigu weeyaan bu yiri ee ku tiri, radia allahu canha. Ayb, marka Xajaaj bnu Yuusuf, dakhala alxajaaju, wuxuu u soo galay cala bni Cumara wa ana cindahu bule, anoo agtiisa fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa huwa, warsan yahay Cabdullaahi? Faqaala wuxuu: saalixun, waa wanaagsan yahay. Faqala wuxuu yidhi: man asaabaka, yaa ku asiibay oo kugu dhuftay? Qaala: asaabanii, waxay asiibay, man amara, qofkii amray, bixamli silaaxi, hubka in la qaato, fii yowmin, maalin, laa yaxilu fiihi xamluhu, maalin in hubka la qaato ayna bannaaneen. Yacni Alxajaaj buu ku wadaa. Xajaajow, ninkaasaa i dilay buu asiibay, adiga unbaa mutasabib baa tahay. Ka mubaashirka ah ee la soo diray ee ciidanka waxaa ka daran ninka sababta iskale ee arrinta ka dambeeyey ee shirqoolka iska lahaa. Qofkii qof maaratay shirqoola oo dilkiisa ka qayb qaata, midka la soo dirayo ama dhaqaalo la siinayo ama amarba lagu muquuninayo, waxaa ka daran midka shirka waxaan ka dambeeyey, kan ka dambeeyey baa iskale muslimiinta sidaas lagu dilay. Baabu tabkiir ila alciidi, in ciidda xaggeeda loo kalaho, xilli horeba la tago. Wa qaala Cabdullahi bnu Busri baa wuxuu yidhi, waa saxaabi, in kunaa waxaan ahayn faraqnaa kuwa boga fii hadihi saaca, saacaddan aan bogi jiray. Xadiid daraftii buu kuu sheegay, darafu xadiid wey. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Busri oo saxaabigii nabiga calayh salaatu wasalaam, maalin ciidulfitr ama aladxaa Ayuu waxoogo imaamkiibuu yar daahsaday oo weli soo bixin xilligii loo baahnaa. Markaasuu wuxuu nabiga calayhi salaam xilligiisa markaan ahayn xilligan oo kale salaadaba waan ka bixi jirayba, waaman tukan jirayba, salaadaba waan tukan jiray. Wadaalika xilligaa uu saa leeyahayna xiina tasbiixi wey, waa xilliga salaatu duxadu ay bannaanaato wey. Salaatu duxa goormay bannaanaataa? Markay qoraxda soo baxdo oo ay kor noqoto qiida rumxin, waran qadarkii ay saa u soo baxdo, xilligaasa salaada sunnada ee salaatu duxada la tukadaa. Salaatu ishraaqa iyo salaatu duxada iyo waa isku mide, isku mar weeyaane. Marka xilligaasay bilaabataa salaada duxada, xilligaasaa marka ciidda la tukadaa. Laakiin culamadu waxay ka hadlaan labada ciidood. Ciiddan la yidhaha ciidulfidriga ah, dadku waxay ku mashquulsan yihiin inay zakaatulfidrigii iyo darasoonkii iyo waxay iska bixiyaan, xogoo la yar dibdhigo ayaa fiican. Ciidul adxada ana xoolihii udxiyada baa xirxiran, sidaas darteed in dirba la tukadaa la rabaa. Dadkuna ayagoona afurin ama aan quracanin bay baxeen. Labada ciidood saasay u kala duwayaan. In laakiin la daahiyo qoraxda dadka ay gubto ma aha. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucbat bnu Xajaaj can Zubayd bn Xaariثin can Shacbiyi Caamir bn Sharaxiil can Albara bni Caazib radi allahu canhuma qaal khaطbana nabiyu, nabigaa noo khudbeeyey sala allah alay wasalam yowma naxri, maalin ciidu naxri ah. Faqaala wuxuu yidhi, waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, yowma naxri la dhahaa. Ina awala maa nabda'u bihi, waxa u horreeyaan ku bilaabayn fii yowmina haada, maalinta annadan, an nusalli, waa inaan horta salaada tukanno. Sida loo socday laisku arursada takbiirta u socoto, salaadun baa istawi la leeyahay. Uma narjicu, waan soo noqonaynaayo, fananxara, xoolahani baan gowracaynaa udxiyadii. Faman facala dalika, ninkii sidaa yeelo tartiibkaas raaca oo wax kala hormarinin, faqad asaaba sunnatana, sunnada annadii buu waafaqay oo ajirkeediina waa leeyahay. Waman dabaxa, qofkiisa iska gowraca qabla an yusalliya, intuuna weli tukanin buu iska sii gowracay, fainamaa huwa laxmun, waa hilib uun, cajalahu liahli, reerkiisa uu dadejiyey. Waa xaaraan iyo daad iyo laguma laha, xalaal bay kuu tahay. Bisinkiinaada ku gowracday xoolahaadii weeyaan, xilli kastana waad gowracan kartaa. Laakiin sunnadii laga hadlayay sunatu muxuu aha udxiyada aheed iyo ajirkeedi iyo hawaabkeedii maada waafaqin. Laysa min annusuki, udxiyada iyo ajirkeedii fii shayin waxba kuma leh. Faqaama, waxaa istaagay isla markaabuu maqlayba khaali abtigay Abu Burdata bnu Nayaar baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana dahabtu, ana dabaxtu, anaaba gowracayba qabla an usaliya, intaan weli tukanin baan gowracay. Wa cindii, waxaasan hayaa hadda aan haystaa jadacatu khayrun, ka khayr badan neef ilka ritayoo min musinatin ka khayr badan, mid ilkaa la soo baxay. Qaala nabig wuxuu yidhi: ijcalhaa, yeel middan jadacada, makaanaha makaana almusina, middaa ilkaha ridatay, ilkaha baxsatay ee lagaa rabay ee kaa hallowday bedelkeedii gasho. Aw qaala idbaxaa, gowrac buu yidhi. Walan tajziya, mana gudaysa ogow, jadacatu neef ilka ritay can axadin, qof bacdaka kaa dambeeya, qof kaa dambeeya kama gudayso. Idaha ayay culummadu ka hadlaan, bacdi riwaayadda ku soo arooreen ayadu inay 6 bilood iyo wax saas oo kale ama sanad iyo oo jadaacadooda la gowrici kara ida yihiin, laakiin riyaha waa inay musino ay tahay. Baabu fadli alcamali fi ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo camalka la sameeyo fadliga ay leedahay. Ayaamu tashriiq, hilbawaradka, maalmaha saddexdaa weeyaane ciidda ka dambeeya cinda jamhuur alculamaa, bikhilaafi Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahy ciidda labada ka dambaysa. Jamhuurta waxay qabaan 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddexdaa beri waxaa la dhaha ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa. Xoolaha la gowrici karaa udxiyada, xaajiguna maalmaha dhagaxyaha uu tuurto weeyaan ee jamaraadka uu tuuranayo, maalmaha marka camalka lala imaanayo iyo dikriga lala imaanayo. Wa qaala Ibnu Cabaas: wayudkar isma Allahi fi ayaamin macluumaat, magaca Ilaahay inay xusaan maalmaha macluumaadka ah, ilahay xusaan ayaam macluumaadkaas aayaddu ay sheegtay ayaam alcashar weeyaan, waa maalmaha 10-ka ah. Oo waxaa jirta ayaam macluumaat iyo ayaam macduudaat iyo ashhuru macluumaat baa jira qur-aanka uu sheegay. Ayaam macluumaat waa cashru dilxija, 10-kaas dilxijo wey, laga soo bilaabo 1da ilaa 10-ka laga imaado. In marka la soomana waa fadli badan tahay maalinta ciiddaa mooyaan inta kale. Walayaamu lmacduudaat, maalmaha macduudaadka ee wadkuru llaha fi ayaami macduudaat waa la yirina ayaamu tashriiq wey. Waa saddexda beriya, 11-ka, 12-ka, 13-ka, ayaamu tashriiqaas iyo ayaam macduudaat la yidhaahdaa. Ashhuru macluumaadna waa ashhurulxajki wey. Ashhurulxajka saddexdaa weeyaanoo Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxijo wey. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa wa Abu Hurayrata yakhrujaani, labadaas saxaabi way bixi jireen ila suuqi, suuqay aadi jireen fii ayaami alcashri, maalmaha cashru dilxije ee 10-ka ay tahay bishu. Yukabiraani, markaasay kibaaran jireen. Wa yukabiru nnaasu, dadkuna Allah akbar bay dhihi jireen bitakbiirihima, takbiirtooda markay maqlaan bay la qaadi jireen ama ay gaal ayagana iskaga dhawaaqi jireen. Wa kabara Muxamed ibnu Caliy Abu Jacfar, Moxamed ibnu Cali, Moxamed Albaqir baa la yidhaahdaa, Jacfar Saadiq aabihiis weeyaane, min aali beyti Rasuulillaah ayay ahaayeene, radia allahu canhum jamiican. Khalfa naafila buu asaguna takbiirta la imaan jiray. Faradka iskaba dhaafe, salaad sunnaa markuu tukado gadaasheeda ayuu takbiir la imaan jiray. Ilan takbiirahaas marka laga hadlaayo takbiiraatu ciiduladxaa Ciidan ciidulfidriga ayadu takbiir waxay leedahay mutlaqay leedahay, muqayad ma laha, oo intaan ciidda la tukanin baa takbiirta lawadi. Laakiin ciidan ciiduladxada la yidhaahdo, ciiduladxaa takbiir muqayad iyo mutlaq bay leedahay. Mutlaqa waxaa weeye haddiiba bishii la 10-keeda habeenkii ay noqoto, meesha ka bilaaban baa la isku hayaa. 9-ka Carafay bilaaban iyo habeenka ciidday bilaaban, intaba waa la yidhi. Meeshay ku dhammaana waa la isku hayaa. Saddexda beri bay soconaysaa ilaa casarka laga gaaro aakhira yowma tashriiq iyo mehe salaada subax baa la joojin, intaba waa la isku hayaa. Marka calaa kulli xaal intaan ciidda la tukanin takbiirta lala imaanaya mutlaq baa la yidhahdaa. Meel kastood marayso ayaa takbiirta la qaadi. Laakiin haddii salaada la tukado takbiirtii muqayad bay noqonoo waxay ku qaydan tahay bacda duburi salawaat, salaadaha gadaashooda. Salaadaha gadaashoodaa faradka iyo sunnada la isku hayaa. Marka waa kanoo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, Caligaasna waa Zaynulcaabidiin ninkii la dhihi jiray weeyaane, wuxuu asagu ula imaan jiray khalfa naafila, faradka iyo faradka dadka waa jamhuurta, laakiin xataa sunnada hadduu tukado uu la imaan jiray takbiirtaasuu la imaan jiray, midda muqayadka wey. Qala xadaثna Moxamed ibnu Carcara qala xadaثna Shucbat bnu Xajaajin can Sulaymaan alacmash ibni Mihraan can Muslim albatiin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allah alيh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi: malcamalu camal ma jiro fii ayaami alcashri, maalmaha 10-ka afdale ka fadli badan, min alcamali camal fii haadihi maalmaha la sameeyo. Xogo isku noqnoqodaa ku jira, isku noqnoqod xadiidka. Malcamalu fi ayaami alcashri afdalu min alcamali fi haadihi, isla maalmahan ubaa laga hadlaya. Lafdigan hadda sidana xataa bacdu culama waxay dhaheen waa shaad ee malcamalu fi ayaamin afdala minha fi hadi alcashr, taas waa xadiidka mashhuurka ah. Malcamal camal ma jiro fii ayaamin maalma la camal falo oo afdala ka fadli badan minhaa ayaantaasi fi hada cashr maalmahan acmaasha la sameeyo maalmaha 10-ka maalin ka fadli badan ma jirto. Waka ogow dabaa'irteedii waxay isku noqon masalat lkuxli waxbay dhahan. Qaala xadaanaa qaaluu waxay dhaheen: wala ljihaad, xataa jihaad rasuul allow kama fadli badna miya? Qaala: wala ljihaadu, jihaad fii sabiili illahi wa dirwati sanaam lislaama xataa kama fadli badna, ilaa rajulu nin unbaa ka fadli badnaan kara qofka 10-ka beri ayaamu Dulxija ee 10-ka hore ah camalka la imaaday, camal saalixa, camalka ama qur'aan ha akhriyo ama sadaqa ha bixiyo ama salaada ha tukado ama wasilaturaxim, daacada khayrka kala duwan oo dhan baa laga hadlaya. Qof baa laakiin ka fadli badan waa kee? Rajulu nin kharaja baxa yukhaatiru binafsihi, naftiisa isagoo khatar gelinaya iyo wamaali xoolihiisa, meelaha ma xeelxeelaraysanaaye dagaalka meesha uu leeyahay waa u khatar badan tahay buu ka geli. Falam yarjic aan la soo noqonin bishay, shay aan la soo noqonin, hub iyo xoolo wuxuu lahaa, magaadidii farda iyo dabaabaad wuxuu lahaa asagiiba halkii ku baaba'een. Ninkaasaa mooyeen inta kale jihaad iskale oo ninkuu iska galay maalmahaasoo la camal falaa ka khayr badan buu nabiga sala allah alay wasalam. Baabu takbiiri ayaama Mina, maalmaha Mina oo la kibaarto. Takbiirtaasi waa takbiirtii muqayadkaheed. Waidaa qadaa ilaa Carafata, iyo Carafa markuu u baxayo, marka Carafa loo baxayona takbiirtiiska mutlaqaheed baa bilaabanaysa. Wa kaana Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa yukabiru kii kibaarta fii qubatihi, isagoo teendhadiisa ku jira, bimina ee fii Mina, Mina gudaheeda isagoo joogo teendhadiisa ku jirayo Cumar takbiirta halkaa ka daryaamin jiray, ka dhawaajin jiray. Nin jahwari ah oo cod qaylo dheer buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Walidaalika markii saxaabada iyo nabiga ay hurdada la tagtay oo uu takbiirti ku dhuftay allahu akbar, asagoo tacajub ay ka tahay, nabiga wuxuu ku toosay takbiirtiisa ku toosay. Fayasmacuhu ahlulmasjidi, masaajidka ehelkiisii baa maqlaaya, Masjid Lkhayf, masaajidka Masjid Lkhayf la yihahdo Madiina ku yaalla, Mina ku yaalla, dadkii joogay baa maqli. Fayukabiruun, markaasay kibaaranayaan, way xasuusanayaan takbiirtii baa la xasuusiyey. Markay kaflad ku dhacdaba Cumar baa dhawaaqi, markaasay dhawaaqayaan. Wayukabiru ahlulaswaaq, suuqa dadkii joogay baa kibaaran, xataa tartaja Mina, ilaa Mina ay la gariirto takbiiran takbiir, takbiir bay la gariiraysaa Mina o dhan. Markaas hal mar wada guuxaysaa oo buuraheeda ay takbiirta la gariiri. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yukabiru kii kibaarta bimina ayuu ku kibaaran jiray tilka alayaam, maalmahaas ayaamu tashriiqa, wa khalfa salawaat, salaadaha gadaashooda, wa calaa firaashihi, gogoshiisa, wa fii fistaatihi, iyo teendhadiisa, fistaatu waa khiimada iyo teendhada, wa majlisihi, meesha uu iska fadhiyo, wa mamshaahu, meesha u socdo, tilka alayaam, maalmaha jamiican dhammaanba. Marka haddii la yidhaahdo mutlaq way, ayaguna way soconayaan meel walba, laakiin inay muqayad tahay bacda salawaat, marka ay mutlaqa tahayna qabla salaat intaan ciida la tukanin ay tahay ayay ku tageen jumhuurtu. Wa kaanat Maymuunatu, Maymuuna waxay ahayd, waa um lmuminiin Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha wa ardaaha, tazawaja nabiy sal slam bisarif wamaata biha. Meesha la yihahda Sarif oo Maka agteeda ah ayuu nabiga ku guursaday calayhi salaatu wasalaam, cumrat alqada, cumradii la dhihi jiray sanata sabci min alhijra, sanadkii toddobaad ee hijrada ee nabiga alayh salaam la yidhi soo cumrayso, ay gaaladu dheheen oo u ogolaadeen ayuu guursaday. Sarif buu ku guursaday. Ilahay qadarkiisa haddana meesha ayadaheed Ayaa haddana ku dhimatay. Waa dambe nabiga way ka dambeysay, wax badan bay ka dambeysay. Meeshii ba haddana malakumeed ku qabtay. Muwaafaqa weeyaan. Wa kaanat Maymuunatu waxay ahayd tukabiru tii kibaaratay yowma naxri, maalinta ciidu naxriga. Wa kuna nisaau, haweenku waxay ahaayeen, yukabirna kuwa kibaarta khalfa Aabaan, Aabaan binu Cuthmaan gadaashiisa, wa Cumar bnu Cabdilcaziiz, layaaliya tashriiqi iyo habeenaha tashriiqa, habeenaha leyla tashriiqa, maca arijaali, ragga macooda, fii masjidi, masaajidka gudihiisa. Masaajidku salaada laga baxo oo raggu qaadaan oo Cumar bin Cabdilcaziiz iyo Aabaan ay ku dhuftaan oo dhawaaqaan, haweenka la tukanayana waa qaadi jireen iyaguna takbiirta, iyaguna sida rag oo kale u qaadayaan, laakiin sawdkooda ay hoos u dhigayaan. Sawdka inay haweenku, aadaankii baaba loo diiday, aadaankii baaba loo diiday inay qirada kor ay aadaan kor u qaadaan. Salaaddii jaahiriyadeed baa hoos yaa loo diiday. Marka haweenku sawdkooda ay bas buu dhigayaan, khaasatan haddii fitno laga baqayo ama ajaanib ay ku dhow yihiin. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala xadathana Malik ibnu Anas abi Cabdillahi Alasbaxiy, imaamu daar ilhijra, min aimati ahli sunna waljamaca uu ka mid yahay asxaab almadaahib, Malik ibnu Anas raximah llah. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Moxamed bin Abubakr Athaqafiy qaala sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, wanaxnu qaadiyaan, Anas bnu Malik wey radia allahu canhu, annagoo kalahayna min Mina, Mina ka kalahayna. Mina waxaa laga kalahaa subaxda 9 ay tahay bisha Dilxija. Habeenkii baa la baryey, subaxdii baa laga baxaya ilaa Carafaatin, Carafaan usii kalahayna. Meel halka Carafa agteeda waa in la dega oo la yidhahda Namira. Meeshaas Waadil Curana iyo togaa iyo Namira iyo meelahaas la iska sii degi ilaa qoraxda ka zuusho. Hadda arrintaa ma jirta, dadkii baa batay oo Carafoo dhanba ay daadsan yihiin. Can italbiyati, wuquufu Carafa wuxuu bilaaban bacda zawaal, marka qoraxda zuusho, duhur la gaadho. Intaa ka hor waxba laazim ma aha inaad Carafo gudaheeda gasho. Waxaa su'aalay buu leeyahay, annagoo sii soconno, Carafo usii soconno, can italbiya, labeegsigii baan su'aalay. Talbiyadu ma soconaysaa? Talbiyadu waxay bilaabatay markii miiqaadka lasoo maraayey, lasoo xarmaday bay bilaabatay haddi. Marka ma lawadi ilaa goormaa lawadi? Ilaa jamratulcaqaba laga tuurto. Can italbiyati baan weydiiyey, kayfa kuntum tasnacuuna, see samayn jirteen, maca nabiyi, nabiga marka la socoteen? Anasow, adaa nasiib leh oo nabigaa saxaabadiisa ka mid aha oo 10 sano weliba khaadim u ahaaye, maxaad samayn jirteen? Qaala wuxuu yidhi: kaana yulabi lmulabi, ninka raba waa la beegsan jiray. Yulabi waa la beegsan jiray, almulabi qofka labayk allahuma labayka dhihi, laa yunkaru caleyh, laguma inkiri jirin. Wayukabiru lmukabiru, midka kibaarana allahu akbar, allahu akbar dhihina waa dhihi jiray, falaa yunkar caleyh, asagana laguma inkiri jirin. Marka alamru fi dalika waasic bay ka dhiganta arrintaa, waasic weeyaan oo talbiya haddaad qaadi, haddaad takbiirsan, haddaad tasbiixsani, intaba. Xadathana Muxamedun qaala xadathana Cumar ibnu Xafs. Muxamedkaasi waxay leeyihiin waa Duhli, saasuu Xaafid ibnu Xajar, ninkii ahaa Duhli, sheekh Albukhaari ahaa. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Yaxya ibnu Khaalid Annaysaburi Duhli baa la dhaha. Xadathana Cumar ibnu Xafs qaala wuxuu yidhi Muxamed, ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Xafsiga, xadathana Abi Xafs ibnu Khiyaaf can Caasim ibnu Sulaymaan can Xafsata binti Siriin, Xafsa binti Siriin radi allahu canha, taabiciya weeyaane, can Ummi Cadiyata radia allahu canha. Umu Catiya magaceeda Nusayba la dhahaa, Nusayba binti Kacab Alcadawiya, gabar qiimo badan nabiga la mubaayacootay bay ahayd oo ku xeel dheer xagga dhaqidda meydka iyo arrimahaasay ku xeel dheereed, gudniinka iyo aroorahaasna waa ka shaqayn jirtay. Qaalad waxay tihi: kunaa waxaana nuumaru kuwa la amro an nakhruja, inaan baxnaan aan amri jiray, yowma alciidi, maalinta ciidda, nukhriju lbikra, xataa midda bikaarada ee min khidriha, gurigeedaan ka bixin jiray. Gabdhaha yararka gashaantimaha guryaha lagu reebo xataa waan bixin jiray. Xataa nukhrija alxuyad, haweenka xaydka qabee, caadada qabee, salaada tukanayna xataa waan bixin jiray. Fayakunna waxay ahaan jireen kuwa xaydka qaba khalfannaasi, dadka gadaashiisa, dadka gadaashiisa istuurayaan. Fayukabirna way kibaaran bitakbiirihim, takbiirta dadkay la qaadi. Wayadcuuna way ducaysan biducaa'ihim, ducada dadka iyo aamiintooda iyo ducada ayaga ay ducaysan karaan. Intaba way ka qayb qadan khayrka meesha kusoo degaya, barakada ayay ka qayb qaadanayaan. Yarjuuna waxay rajaynayaan barakata dalika alyowmi, maalintaa barakada soo degaysa iyo khayrka meeshaas ka dhacaya iyo wacdiga iyo waanadaasi ka qayb qaadan. Wa duhratihi, iyo maalintaa dembi dhaafkiisa ayay rajaynayaan. Duhra dembi la dhaafayo, laga dahirayo dadka, laakiin meesha lagu tukanayo ma soo dhex istaagayaan. Marka haddiiba haweenka xaydka qabayba ay baxayaan, kuwii kale maxaad u malaynaysaa? Xataa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waaba waajib alkhuruuj ila alciid, waajib buu leeyahay. Ila culamada isku hayaan, ma fardu kifaaya, ma fardulcaynba, ma sunna, saasaa isku haya. Jamhuurtu waxay qabaan waa sunna mu'akada, qaarna waxay qabaan waa fardu kifaaya. Alimaamu Ibnu Taymiya isaga wuxuu leeyahay waa waajibba, waajib cayna, qof walba inuu baxo. Baabu salaati ila alxarba yowma alciid, in salaad la tukado ila alxarba. Xarbada waa ushaas baasha birteed lagu dagaalamay ee afka birta ku wadata. Yowma alciidi, maalinta ciidda in xaggeeda loo tukado, yani imaamka hortiisa intuu qotonsado Ilan wax derbi iyo mimbar iyo waxba ma jiri jirin xilliga nabiga sala allah alay wasalam. Birtaasaa loo qotomin, ahleed u tukanaya, sutru ka dhiganaya. Waa soo marray, sutraan kusoo qaadanay. Xadathana Maxamed bin Bashaar bin Daar, sagaalkii buu ka mid yahay. Qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid qala xadathana Cubaydullah ibn Cabdillahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumara an nabiya sal ly slam kaanad waxay ahayd buu leeyahy turkazu alxirbatu, kaanat turkazu tii loo qotomiyo alxarba, xarbadaas usha birta ah ayaa loo qotomin jiray, qudaamahu hortiisa yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga iyo wanaxri, maalinta ciid naxriga ee ciidul adxada ayaa hortiisa loo qotomin jiray. Uma yusalli, waa tukan jiray xaggeeda, sutru ka dhigan jiray rasuulka sala allah alay waalih wasalam. Marka ahamiyada la siinayo sutrada inaan la fududaysanin oo xataa haddaad musaafir tahay ama meel aan derbiya waxba lahayn inaad waxba iska dhigtaa fiican. Baabu xamlilcanaza, ushaasi ayadana murjinkii afka birta ku wadata, aw ilxarbati, xarbadaasi eebada ah, eebada bayna yaday ilimaami, imaamka hortiisa in la dhigo yowma alciidi, maalinta ciidda. Xadathana Ibrahim ibn Mundir qaala xadathana Waliid ibnu Muslim qaala xadathana Abu Camr Alawsaaci qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara qaal kana nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqduu ila lmusallaa, yaqduu nabiga alayh salam waa kalihi jiray, ila lmusalla buu u kalihi jiray, meesha salaada lagu tukado ciidda, musalla ciidka. Janaazadana waa ku tukan jiray. Waa kii saxaabi ninkii taabiciga ee qiimaha badnaa ee mukhadramka ahaa ee ahaa Najaashi markuu ku tukanaya nabiga salaatulghaayib musallaha ayuu tegey. Marka musallihii buu nabiga alayh salam u kallahay. Walcanaza, usha ayada canazada la yidhaahde birta afka ku watana bayna yaday hortiisa loo qotomiyey. Tuxmalu waa loo qaadi jiray marka horeba, wa tunsabu waa lagu mudi jiray bilmusalla, meesha uu ku tukanaya, bayna yaday hortiisa. Fa yusallii ilayha, xaggeeda u tukan jiray nabiga sala allahu alيh ali wasalam, xaggeeda u tukan jiray. Marka waa sutro weeyaan. Baabu khuruuji alnisaai walxuyal, haweenka inay baxaan. Walxuyal waa min baab cadfi khaas cala alcaam, haweenkay ka mid yihiin. Si gaara waxaa loo sheegayaa arrintu inay aad iyo aad mubaalaqa u tahay oo sunna mu'akada ay tahay, kuwa xaydka qabee, caadada qabee, ee salaadaba tukanaynin inay baxayaan ila lmusalla, meesha lagu tukanaya inay u baxaan oy ka qayb gashaan, qayb galaan khayrka. Xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamedin ibni Siriin can Ummi Catiya. Haddaayatan walaashii baa ka warinaysa oo Xafse ah, haddana asagaa ka warinaya Moxamed bnu Siriin. Qaalat waxay tihi: umirnaa, waxaanana amray, an nukhrija alcawaatiqa, inaan bixina gabdhaha gashaantimada, kuwa markaas qaan gaaray ayaa cawaatiq la dhahaa. Waxooga intay qaan gaareen, baaliqeen, shaqadii iyo markaas ka yar xoroobay, cawaatiq baa la yihahdaa. Wadawaat lkhuduurkuna waxaa weeyaan kuwa ka waaweyn ee guryaha aan ka soo bixin, guryaha lagu ilaaliyo yaa la dhahaa dawaat lkhuduurka ayagana. Wa can Ayuuba, Ayuub waxaa laga wariyay can Xafsa binaxwi, wazaada fi xadiidi Xafsa qaal aw qaalat alcawaatiqa wadawaat lkhuduur, cawaatiqda iyo dawaat lkhuduurka. Wayactazilna alxuyad, kuwa xaylka qaba waxay ka fogaan almusalla bay ka fogaanayaan. Marka haweenka dee gaar ahaan gabdhaha iyo fitnada iyo waxyaalahaasa ku badan, ama dadka ahlu fitnada ee ahlu fasaadka ah ku badan inay daba socdaan oo ay ka damcaan. Saa darteed guryahooda inay waxbarashadooda iyo danahooda kale ay u socdaan mooyeene inay suuqaqa wareegaan ma ahaadi. Saas way sharcigeenna. Waqarna fii buyuutikuna bay soo gelayaan ayagoo idil haweenku, wayna sii kala daran yihiin, midda shaabada iyo midda lagu fidnoobayay, waxaasoo dhan si gaara in loo ogaado wey. Baabu khuruuji sibyaani, carruurta inay baxaan ila musalla, meesha lagu tukanayo, oo carruurta xataa la qaado ay ka qayb galaan khayrka. Xadathana Camr ibnu Cabaasin qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan can Cabdiraxmaan qaal, Cabdiraxmaanka kee wey? Ya Ibn Abi Leyla, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wey, axsanta. Qala xadathana Sufyaan Athawri can Cabdiraxmaan ibn Caabis, Cabdiraxmaanka dambe waa Cabdiraxman ibn Caabis. Qaal samictu, waxaan maqlay Ibnu Cabaas oo qaala yidhi: kharajtu maca nabiy sal slam baan baxay yowma fidri, maalin ciidulfidri, aw adxa ama ciiduladxa, fasalla, waa tukaday. Uma kadib markuu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam ayuu khadaba khudbeeyey deena rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa khudbeeyey salaadda kadib. Uma ataa nisa, haweenkii buu u tegey, fawacadahuna waa wacdiyey, wadakarahuna waa waaniyey, wa amarahuna bisadaqa, sadaqadii buu amray nabiga alayh salaatu wasalaam. Aan soo marray xadidka, inta badan buu soo noqnoqday, hadba munaasabadaysa ayuubu ku keenaya musanifka. Hadda caruurtii baa laga hadlaaye, Ibnu Cabaaskaas radia allahu canhu baa ka hadlaaya. Kharajtu buu leh, kharajtu waa ilmo yar markaa oo caruura, marka inuu bixi kara, carruurta ay bixi karaan baa loo deliishanaya. Baabu istiqbaali imaami innaas, imaamku inuu ku soo jeedsado dadka fii khudbati ciidi, khudbada ciidda, sida jumcada oo kale dadka uu khudbaynaya inuu ku soo jeedsadaa la rabaa. Qaala Abu Saciid, wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri weeyaane, qaama anabiyu sal slam muqaabila annaas, dadka asagoo qaabishan ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam istaagay. Waa daraf xadiid uu musanifka raximah llah wasliyey. Baabulkhuruuji ila lmusalla waan kusoo qaadanayba.
Xadaثna Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn qaal xadaثna Moxamed bnu Talxata can Zubaydin ibn Alxaariثin can Shacbiyi Caamir can Ilbara qaal kharaja nabiyu sala allah alيه wasalam baa baxay yowma adxaa, maalin ciidul adxaa, ila albaqiic buu u baxay. Meesha la isku xabaalay baqiica yuu musalla ciidkoo dhinac ka ahaan jiray oo dhinac lagaga tukan jiray. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddii ciiddi wey. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey khudbadii. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina awala nusukina, camalkeenna maa aan samaynayno midka ugu horreeya, fii yowmina haada, maanta, an nabda'a bisalaat. Nusuga mara caam buu noqon oo acmaashaasoo idil baa nusug lasku dhihi, kolla gowraca naftirkiisa nusug la dhahaa. Awalu nusukina, camalkeenna waxaa ugu horreeya, fii yowmina haada an nabda'a bisalaa, waa inaan salaadda bilowno oo horta salaadda tukano, uma narjica, aan noqono, fananxara, aan gowracno. Faman facala dalika, ninkii sidaa u tartiibiya, faqad waafaqa sunatana, sunnada anabi buu waafaqay. Waman dabaxa, ninkii gowracase, qabla dalika, intaa ka hor, fainamaa huwa shayun, waa waxun cajalahu liahli, reerkiisa u dadejiyey, laysa min anusuki, cibaadadii, fii shay, waxba kama waafaqsana. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, yidhi: yaa rasuula Allah, inii dabaxtu, waxaan gowracay, walxaal cindii, agtayduna, jadacatun baa ahaatay. Ama inii dabaxtu, waan gowracay baa adiga udxiyadaydi, wa cindii, agtayda waxaan hayaa haddase, haddii la yidhi tii hore waxba waa washaatu laxmin haddii la yidhi, hadda waxaan hayaa jadaca, jadaca ilkaa ridatay oo khayru min musina ka fiican, weliba khayru min shaatay laxmin, laba neef oo ariga ka fiican. Qaala wuxuu yidhi: idbaxaa, gowrac, walaa tafi can axadin bacdak, qofkaa dambeeyana kama oofinayso, kama asixayso, kama gudayso. Baabu alcalami aladii bilmusalla, wuxuu ku saabsan yahay calamkii wax shaakhisa oo saa loo taagay oo calaam ahaan loola jeedo. Bandiiradan iyo raayadan iyo calankana sana waa la yidhahdaa, calam baa la yidhaahdaa, buuraha calam baa la yidhaahdaa. Marka musalla ciidkii nabiga calayh salaatu wasalaam ku tukan jiray ayaa markii dambe calaamo loo yeelay kadib nabiga calayh salaatu wasalaam, xilligii taabiciinta. Marka alcalamu aladii bilmusalla waxay noqotay marka musalla ciidkii Madiina awey meesha calamka uu ka muuqdo wey, calaamad marka waxay noqotay lagu garto, laakiin waa intii nabiga alayh salam ka dambeysay. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaal xadaثna Yaxya bnu Saciidin can Sufyaan athawri qaal xadaثna Cabduraxmaan ibnu Caabisin qaal samictu ibna Cabaas baan maqlo, qiila lahu, lagu yidhi: ashahidta alciida, ciidda ma xaadirtay, maca anabiy? Nin yar baad ahayd xilligii nabige, ciidaha ma ka qayb geli jirtay? Qaala wuxuu: nacam, haa, walowlaa makaanii, booskayga iyo qiimaha aan ku le makaanii min asiqar dheh, walowlaa makaanii, haddayna jirin booskayga iyo makaankaa nabiga ka jooga calayhi salaam, maa shahidtu, ma xaadireen. Oo maxaad u xaadiri weyday? Min asaqiri, min ajli siqari, yari darteed. Walowlaa makaanii, booska iyo meeshaan ka taagnaa nabiga, martabadaan ka taagnaa haddayn ahayn, maa shahidtu, ma xaadirin, min asaqiri ah makaankaas, min asikari, min asikari, min asigari, min ajli sigari, yaraan darteed baana u xaadiray. Waan yaraa, waan yaraa, laakiin makaankayga iyo martabada aan ku lahaa nabiga agtiisa yaan ka qayb geli jiray. Ahlubeytka nabiga alayh salaam ay raaceeyaan ka mid ahaa. Xataa ata alcalama, nabiga calayh salaam wuxuu tegey xilligii Ibnu Cabaas bay taabiciinta uu u sheekeynayay yay meeshu calam yeelatay, marka ay noqotay meel lagu aqoonsado. Xataa ataa, wuxuu nabigu yidhi, alcalama, calamkii buu yimid. Meeshaa waxaa muuqday calamka ee muuqday ee shaakhiska ah, ama waa buur ama waa dhagax ama waa calaamo la taagay wey, waa un calaamo. Alladii cinda daari Kathiir bnu Salti, Kathiir binu Saltiga marka dambe asagana mimbarka meesha dhigay, daartiisa calamkaa u dhow, halkaas ayuu nabigu imaaday oo ku tukaday. Fasallaa, waa tukaday, uma khadaba, waa khudbeeyey. Uma ata nisaaa, haweenkii buu nabigu u yimid, wa macahu Bilaalun baa la socday markuu haweenku u tagay. Fawacadahuna, waa wacdiyo, wadakarahuna, waa waaniyey, wa amarahuna, waa amray, bisadaqati, inay sadaqa la baxaan. Fara'aytuhuna, waxaan arkay haweenkii oo yuhwiina, foorarinaya, laacaya, biaydiihina, gacmahooda ayay waxay ku foorinayeen dhagaha iyo luqunti iyo yaqdifna, markaas waxay soo gooyeen, soo bixiyeen oo dhegta ka soo siibeen iyo luqunta waxay ku tuurayeen fii thawbi Bilaal, yaqdifnahu fii thawbi Bilaal bay ku tuurayeen. Uma indalaqa, waa tegay, huwa nabiga iyo wa Bilaalun ilaa beytihi, gurigiisa nabiga alayh salam baa la aaday. Xoolahaasna marka khusaada iyo mujaahidiintii waxaasa lagu ama bixinaya oo lagu diyaarinayey. Alcalamka marka waa intaa musanif ka wadaa. Baabu mawcidati alimaami nisa, inuu imaamku haweenka wacdiyo yowma alciidi, maalinta ciidda. Xadathana Isxaaq bn Ibrahim bn Nasr qala xadathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qala xadathana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qala akhbarana Caطaa ibn Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi qaal, Jaabir wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan maqlay buu leeyahay, yaquul asagoo leh. Marka samictuhu nin kale waa Cadaa. Qaala Cada wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan maqlay Jaabir oo yaquulu leh: qaama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa istaagay yowma alfitri, maalin ciidulfitriga, fasallaa, markaasuu tukaday ciiddi. Fabada'a bisalaati, salaaddii buu ku bilaabay nabigu. Uma khadaba, waa khudbeeyey. Falamaa faraqa, markuu bogay, nazala, waa soo degay. Yani meeshuu taagnaa buu ka dhaqaaqay. Hadday meel yar taag aheedna meeshii taagaheed buu kusoo degay, laakiin mimbar ma lahayn xilligii nabiga calayh salaam. Fanazala faata nisaa, haweenkii buu nabigu u yimid calayh salaam. Fadakarahuna, waa waaniye, waa xasuusiyey aakhara iyo waxa dambeeya. Wa huwa nabigo yatawakau cuskanaya calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa cuskanay. Wa Bilaalun baasidu, wuxuu fidiyey Thawba maradiisii buu fidiyey, haweenkiiba hordhigay. Yulqii fiihi waxaa ku ridaayay annisaa haweenka asadaqata bay ku ridaayeen. Marada ayadaa haweenkii baa sadaqada ku tuuray, xoolahooda ayaga ay lahaayeen. Qultu licadaa waxaan ku yidhi zakaata yowmi alfidri, ma maalin ciidulfidriga zakaadadeedii zakaatulfidriga miyaa waxay haweenka bixinayaan? Wax haweenka ay bixinayaan ee sadaqaysta la leeyahay ma dagarasoonkiiba? Qaala wuxuu laa maya, walaakin sadaqatan sadaqa wey yatasadaqna ay sadaqaysanayeen xiinaydin markaa tabarucaad kalu ahaa iyo xoolo laga guraayo haweenka sida ragga looga guroo kale. Tulqii haweeneyda waxay tuuraysay inayna dagarasoon ahayn, fatakahaa bay tuuraysay fargashigeeda weyn ay wadato, wayulqiina markaasi wixii kalena ku tuurayeen. Tulqii way tuuri fataqahaa wayulqiina haweenkii kale wixii kale oo dhagadhagihii ka mid yahay way tuuri jireen. Wayulqiina wayulqiin. Qultu waxaan ataraa ma waxaad u aragtaa xaqan inay waajib tahay ama xaq ay tahay cala alimaami imaamka korkiisa daalika inuu sidaa yeelo oo markuu ragga wacdiyo haweenka uu aado wayudakiruhuna u waaniyo, arrintaa ma xaq lagu leeyahayba? Qaala wuxuu inahu la xaqun calayhim, haa xaq weeye a'immada lagu leeyahay. Wamaa lahum maxaa dhaco laa yafcaluuna ayna u samaynaynin. Oo maxay u samaynaynin? Waa hadyigii nabiga, waa sunnadii nabiga, waa dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu dayanaya. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi Cabdilmalik wa akhbaranii Xasan bin Muslim baa ii warramay can Daawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal shahidtu lfidra ciidulfidri baan xaadiray maca nabiyi sala allah aleh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhum yusaluunaha waa tukanayeen qabla alkhudba, khudbada horteed, uma yakhduu bacdu kadib buu khudbaynaya markuu salaada tukado. Kharaja nabiyu sala allah aleh wasalam baa soo baxay kaanii anduru ilayhi buu leh, inaan arkaadii moodaa buu leh Ibnu Cabaas, xiina goortii yujallisu uu fadhiisinayay saxaabada biyadihi gacantiisa. Markuu raggii wacdiyey oo wacdigii ragga u dhameeyey oo dadka qaar is istaageen yuu yidhi fadhiya fadhiya, haweenkaa inaga dambeeyaan wacdin rabaaye, fadhiya wey. In bug la dhaho ikhtilaad u dhaco laisdhex galo lama ogolo. Salaaddii faradkeed baan ka soo hadalay iyo masaajidda inuu nabiga fadhin jiray si haweenka u baxaan. Marka wuxuu yidhi fadhiya, haweenkaa intaan ka wacdinayo. Marka nabiga fadhiisinayo ragga, uma aqbala wuu soo qaabilay xagga haweenka yashuquhum isagoo jeexaya sufuuftii, raggii buu saa udhoo dhexmaray xataa jaaa nisaa haweenkoo ka dambeeya ayuu nabigu calayh salaam u yimid, macahu xaalu la socdo Bilaalun Bilaal. Faqaala wuxuu nabigu akhriyey ya ayuha nabiyu ida jaa'aka almuuminaatu yubaayicnaka, aayaddaasi aayadda baycada baycat nisa ayuu nabiga alayh salam ku dul akhriyey. Arrimahaasu ku dul akhriyey in ilaah u shari yeelaynin oo xumaan ayna la imaanin, zine iyo faaxisho iyo buhtaan iyo marka aayaddaas marka waxaa looga gol leeyahay walaa yaxsinaka fii macruuf, shay macruufa inayna kugu caasinaynin. Macruufka la faraayo maanta ee laga raba inay ka qayb qaataanna waxaa weeyaan sadaqadii wey. Ayaduu ku dul akhriyey. Uma qaala wuxuu yidhi xiina faraqa minhaa, markuu aayaddii bogay nabiga calayh salaam wuxuu yidhi antunna calaa dalik, sidaa ma tihiin aayaddu ay sheegayso? Oo aayadda waxay ka hadlaysa mauda qaadateen oo siday tahay ma qaadateen, wixii awaamirana ma qaadateen, wixii nawaahiya oo shirkiga iyo zinada iyo buhtaanka uu ka mid yahay ma iska dhowrteen, macruufka iyo khayrka ma ugu waafaqsantihiin? Qaalat imra'atun haweeney ba waxay tiri waaxidatun keliya oo minhunna haweenkii kamida, waa la kala il adag yahay, lam yujibhu hayruhaa, qof aan ayada ahayn oo jawaabayna maba jirine, nacam bay tiri. Haweeney ba waxay tihi haa saasaan nahay oon qaadanayna oon kuula mubaayaconaynaa. Laa yadri Xasanun, Xasan ma oga, Alxasan binu Muslim weeyaane, man hiya miday tahay ma oga, hadduu sheekhiisii Daawuus u sheegayna waa halmaamay. Qaala fatasadaqna, sadaqada haddii la amray way sadaqaysteen. Fabasada Bilaalun waa fidiyey thawba maradiisa. In dadka marka mara intii la qaato la dhex maro laga soo aruuriyo waa bannaan tahay, asalkeeda waa kaas. In dadka guud ahaan sadaqa lagu wacdiyo xoolo bixiya la yidhahdo waa bannaan tahay. Meel cibaado loogu talagalay oo asalkii loogu imaaday in salaad iyo daaco lagu tukado, in sadaqa iyo xoolo aruurin lagu dari karana waa laga qaadanaya. Meeshan oomaanan imaanin sadaqa iyo zake iyo xoolo aruuris oomaanan imaanin, salaad baan u imaanin lama dhihi karo. Khayr iyo khayr lagu daray in wey, waa un khayr khayr lagu daray. Ayib, marka Bilaal baa aruurinayo, maradu intuu fidiyey buu ee kusoo guraya. Uma qaala wuxuu yidhi Bilaal haluma keena, aayadihii nabiga ku dul akhriyay alayh salaam baa wacda ugu filan. Bilaalna wuxuu leeyahay haye keena, haddii waad maqasheen nabige, lakuna fidaau abii wa ummi, aabba iyo hooyaday baan inagu furay, idinkaga fiicane. Bilaal bin Rabaax wey radia allahu canhu alxabashi, isagoon baa soo islaamay. Marka wuxuu aabba iyo hooyaday idinkan inagu firay, saxaabiyaad qiimo badan oo daahiraad tihiin. Fa yulqiina markaas waxay tuurayeen alfatakha fargashiga weyn, walkhawaatima fargashiyihii kale yaryarkaa, fii thawbi Bilaal, maradii Bilaal bay ku tuurayeen. Dhagadhagihii iyo khursigii sikhaabkiina waa soo maray, dhagadhagihii iyo wixii luqunta ku wateen ama silsilada ama kuulahaa. Qaala Cabdurazaq baa wuxuu yidhi alfatakh alkhawaatimu alcidaam, waa fargashi waaweyn wey, kaana fi ljaahiliyati, jaahiliyada isticmaali jireen. Intaan kuwan dambe la yaryaraysanin kiiba ay ku rideen oo sadaqaysteen, dahab iyo waxaas ka kooban yihin. Baabun idaa lam yakun lahaa jilbaab, haweenkaa ha baxaan baa la yidhi, haddayna xijaab ay ku baxda inay haysanin fi ciidi, ciidda maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa waxbay caariyeysan, marya gabdhihii dariskeeda ka qaadan, hadday weydana ayadoo xijaabnayn bixi mayse, gurigeeday joogaysa. Leanna cawrada in la asturto waa waajib.
Fitanta ka sii dhalana markii laga hadlayo waaba khatiir, way sii daran tahay. Ciiduna waa sunna, ciiduna sunna wey. Xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bn Cumar qaal xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid qaal xadaثna Ayub bn Abi Tamiima can Xafsa binti Siriin qaalat waxay tihi: kunaa waxaan ahayn namnacu jawaariina, gabdhaha annaga waxaan ka reebi jiray an yakhrujna inay baxaan yowma alciidi, maalinta ciidda inay ciidda baxaan waan ka reebi jiray. Joogaan dhihi jiray, guryihin idinka joog, ha bixine. Fajaa'ad waxaa timi annagoo saa ku dhaqanna imra'atun haweeney oo Basra soo gashay. Basray joogeen, reer Basray ahay. Imra'atun haweeney baa timid. Fanazalad waxay degtay oo martiday qasra Bani Khalaf, nimanka reer Banu Khalafa gurigoodii soo degtay oo soo martiday. Faataytuhaa bay leedahay Xafsa, islaantii martideed baan u imaaday Madiina meelo kale ka timid. Faxadaثad waxay noo sheegtay ana zawja ukhtiha, walaasheed ninkeedii, walaashay ka sheekeen waa Cadiya wey, Uma Catiya oo inoo imaan doonto. Uma Cadiya walaasheed wey waxaan martida ahee la waraysanayo, walaasheed bay ka sheekeynaysaa Uma Cadiya. Waxay tahay ana zawja ukhtiha, walaashay Uma Cadiya zawjkeedii ninkii qabay, qazaa wuxuu duulay maca nabiy, nabiga maciisa calayh salaam, 12 ghazwa, 12 duulaan oo nabiga calayh salam uu duulay buu la socday. Fa kaanat ukhtii ukhtuhaa, walaasheedna waxay ahayd macahu nabiga macahu zawjkeedii ayay la socotay fii sitti ghazawaatin, lix duulaan oo 12-ka ka mid ah walaashay way la socotay, duulaankay ka mid ahayd. Faqaalat waxay tidhi, oo maxay samaynaysa walaasha haddii la yidhi, waxay tihi faqaalat waxay nagu tihi: fakunnaa naquum, waxaan u qumi jiray cala almardaa, dadka xanuunsan ee mujaahidiinta ee xanuunsan ayaan u qumi jiray, tamriidkooda iyo xanaanadooda iyo muxuu ahaa waxsiintooda iyo jalsiintoodaan u qumi jiray. Wanudaawi waxaan daaweyn jiray alkalma, kuwa dhaawacmay, kuwa dhaawac uu gaana waan daaweyn jiray. Marka jawaaz mudaawaati almar'a lirijaali alajaanib xadiiska waxa laga qaadanaya haweenaydu inay daaweyn karto ragga ajnabiga ah, haweenaydu inay daaweyn karto oo hadday dhakhtar tahay ay daaweyn karto ragga ajnabiga ah, xadiiska laga qaadan. Haweenkii raggii oo dhaawaca gaaray oo faashad wax lagu duubo, dhiig joojin lagu sameeyo, daawo la siiyo, arrimahaasay u qumi jireen ayagu, dagaalka mayna geli jirin. Marka haddii marka la helo maxaarim la helo haween ah waa fiicanta, laakiin haddii la waayo haweeneyda ajnabiga dhakhtarra ay tahay, ninkii ajnabiga way daaweyn kartaa. Hadday iska dhowri karto inay jirhkiisa taabato waa khayr. Haddii kale ay dantu keento jaraax inay tahay, ay muxuu ahaa ay jaraaxo iyo operation waxa ay tahay, ama indhahaba ay u fiiqaysaba, ama ayba irbadii ku mudayso, ragna la waayo, waxba dhibaataa ma leh. Waa xaajo wey. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow. Ragguna de waa sidaasoo kale, ayaguna cinda daruura wey ee haweenku ayaguna daaweyn karaan. Hadday daruuro jirto raggu haweenku waa daaweyn karaan, laakiin aadaabta sharciga waa in mar walba la ilaaliyo. Inuu ninka uu yidhaahdo qolkan aan xidhan hoosta ka soo xidhan dhakhtar baa lay dhahaa, xabad xabad dadka ha u soo galaan, naag ajnabi ha soo gasho, albaabkii ha noo celi, deena uu daaweyntii iyo hawmahaas u galo, waa waxa fiican ee la tuhmi karo wey. Laakiin meeshaasi waxaa soo galay munkar kalaa soo galay. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana shaydaanu haaliثuhuma buu nabi sala allah alay slam yiri. Nin lama khaali noqdo haweeney ilaa shaydaan baa saddex ku noqda, shaydaan baa saddex ku noqda. Khalwadaasi xaaraan ku noqonaysa. Waa in albaabka la furo, dadka la arki karo, ama qof maxaarimtii ka mid ah iyo dadkii la socday ama haween waa inay la soo galaan. Saasaa la rabaa. Haddii aan looba qayb haweenka oo mutakhasisaadka oo dabiga iyo arrimahaasna haweenkii oo jooga, ragga waa inay bannaanka kala baxaan, gaar ahaan waxaa keeni kara in haweenka cawradooda iyo meelaha inta badan aan faydnayn in la fiiriya hadday arrintu keento, gaar ahaanta kuwa laga dhalinayo kale. Aad bay dhibaato badan hadda loo sheeganaya masaladaas, aad iyo aad baa dhib loo sheeganaya. Dhakhaatiirta iyo dadka ka agdhowna arrintaasi waxaa aad iyo aad waa inay iskaga oga istaagaan, oo wixii sideedaba daruura hadday tahay tuqadaru biqadriha. Marka horeba waa shay xaaraana. Laba, haddii ay daruuro timaadana qadarkeedaa la fiirin. Haweenkii oo dhalaaya in rag ajnabiga ay iskaga galgalaan oo ay fiirfiiriyaan oo agay istaagaan ama ay dhahaan waan inaga dhalinaynaa, wixii haween ay joogaan daruurana ayna imaanin, xaalad operation iyo arrimo noocaas oo kale oo loo baahdo oo qayla ayna ay soo dhicin, waa in arrintaa ay ka fiirsadaan wey. Arrintaas mamnuuc wey sharcan. Idaa lam yakun laha jilbaab, nabiga calayh salaatu wasalaam waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, calaa ixdaana baas, acalaa hamsadii istifaamka ka maqan, acalaa ixdaanaa midaana korkeed baasun dhib korkeeda ma yahay idaa lam yakun laha jilbaab, haddayna jilbaab lahayn, waxay korka iskaga dado oo ku asturto, allaa takhruja inayna bixin oy gurigeeda iska joogto, wax dhibaata ma ka soo gaari? Faqala nabiga alay slam wuxuu yihi: litulbishaa, ha marashiiso, ha caariyeyso, saaxibatuhaa saaxiibteeda, min jilbaabiha, jilbaabteeda saaxiibteeda guriga ay wada joogaan ama jiiraankeeda dariskeeda caariha ka qaadato.
Jawaaz icaarati thiyaab, in maryaha liscaariyeeya laga qaadanaya xadiidka, waxyaalaha caariyada la yidhaahdo oo tamliiku lmanfaca, manfacada in qofka la mulkisiiyaa, shayga adaatadiisana la soo celiyo caariyadaas. Falyashhadna alkhayra, khayrka ha xaadiraan iyo fududaysanin, wa dacwat almu'miniina, mu'miniinta ducadooda yaynan ka qayb galaano. Qaalat Xafsa, waxay tiri, Xafsa hadday waxay weeraysanaysa, Xafsa binti Siriin, Umu Cadiyo walaasheeda oo daaru Bani Khalaf imaatay ayay weeraysanaysay. Waxay nasiib u heshay islaantii ay ka warramaysay ee Umu Cadiye aheed inayba la kulantaba. Qaalad waxay tihi, falamaa qadimat Umu Cadiya, markay soo gashay, ataytuhaa, waan u imaaday, ilma wax ka dhumay bay raadisanaysay. Fasa'altuhaa, waxaan su'aalay, asamicti, miyaad maqashay, fii kada wa kada, warkaayo warkaase walaashaa noo sheegtaye nabigaad ka maqashay? Qaalad waxay tihi, nacam haa, biaabii, aabbahay lagu furaya nabige. Waqalamaa dakarat inabiya, inay nabiga sheegtay calayhi salaam baa yareed, ilaa hadday sheegto qaalad waxay dhihi jirtay biabi. Kol hadday nabigaba sheegtay alayh salam waxay dhihi jirtay biabi, aabbahay lagu furay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani wixii dhiboo nabiga gaari lahaa aabbahay gaara wey. Qaala liyakhruj alcawaatiq, nabigu wuxuu weliba raaciyey, liyakhruj ha baxaan alcawaatiqu, haweenka cawaatiqda la yidhaahdo, gashaantimaha, dawaatulkhuduur ee khidrigu waa qolka iyo meeshay ku asturan yihiin baa khidri la yihahda, kuwa guryaha ku jira. Aw qaala alcawaatiqu wadawaati lkhuduur, marka labay noqonayaan, kuwa cawaatiqa ee gashaantimaha iyo dawaatulkhuduurka ka waaweyn. Shaka Ayuub baa shakiye, ha baxaano, ciidda ha aadaano. Walxuyadu, kuwa xaydka qabana ha tagaano. Wayactazilu lxuyaad, kuwa xaydka qaba waxay ka fogaanayaan almusalla, meesha lagu tukanayo. Walyashhadna alkhayra, ha ka qayb galaan khayrka ka qayb galaano. Wa dacwat almu'miniin, ducada mu'miniinta ha aaminsadaan. Qaalad waxay tihi, faqultu lahaa, waxaan ku idhi, Umu Cadiya Xafsa waxay leedahay, waxaan ku idhi, alxuyad, ma haweenka xaydka qabaa musalla ciid tegi ayoo caado qaba? Qaalad waxay tihi, nacam haa. Alaysa alxaa'idu, haweenayda xaydka qabta miyaynan ahayn, tashhadu tii xaadirta carafaatin, carafa sooma xaadirto, wa tashhadu xaadirta kada wa tashhadu kada, Musdalife iyo Mine iyo Carafa iyo sota xaadirta maaha. In meelaha khayrka ay ka qayb galaan, masaajidda iyo musallaha iyo meelaha salaada lagu tukanayo may dhinac ka istaagayaan, ee inay ka qayb galaan maxaa loo diiday? Yaa diiday? Baabu ictizaali lxuyadi, haweenka xaydka qaba ha ka fogaadaan almusallaa. Xadathana Maxamed bn Muhana qaal xadathana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn, can Muxamedin qaala wuxuu yidhi, qaalat Umu Catiya, waxay tidhi, umirnaa, waxaanana faray an nakhruja, inaan baxno oo fa nukhrija alxuyad, kuwa xaydka qaba xataa aan bixinno, walcawaatiiqa, gashaantimaha iyo wadawaati lkhuduur, kuwa gabdho guryaha ku jiraan guryaha ka soo bixin, maqbiyado ay dhahaan. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yidhi, aw alcawaatiqa dawaati lkhuduur, kuwa cawaatiqda dawaati lkhuduurkana si ee guryaha ku jira. Fa ama alxuyadu, kuwa xaydka qaba, fayashhadna jamaacata almuslimiin bay xaadirayaan, wa dacwatihim iyo ducadooda, wayactazilna musallaahum, meesha muslimiinta ku tukanayaan dhinac bay uga istaagayaan. Baabunaxri, gawrici iyo wadabxi. Naxriga waxaa loo isticmaalaa geela, halkaa dhuunta laga gowraca labada, wadabxi iyo gowraca looda iyo ariga, in labadaas baa la samayn karo, la isku dari karo, waa bannaan tahay. In ninkii naxri gowracina uu naxrigiisa gowracdo geeliisa, kii ari iyo loo gowracana dabxigiisa la yimaado. Xaggee? Yowma naxri, maalinta ciidu naxriga, bilmusallaa, meeshii lagu tukanayo. Musallaha waa meel weyn buu ahaa, meesha ay muslimiinta ku tukanaysaan dhinaceeda oon ka dheereena duleedkoo la arkaayo, in neefkaada udxiyada aad dhigtaba oo wixii masaakiina ku soo leexana hilibka wax ka qaadan halkaaba aad ku siiso, dadkana ay kaaga dayaanoo sunno xasana ay noqoto. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin qaala xadathanii Kathiir bnu Farqadin can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yanxaru, waa gowrici jiray, ow yadbax, waa gowrici jiray, bilmusalla, meesha lagu tukanay. Salaadda meesha lagu tukanaya ma aha oo dhiiggaa iyo nijaasta lagu daadin maayo, ee waxaa weye musallaha waa dhul weyn, baqiic oo kale wey, dhulkaa waasaca ah, meel marka bannaan oo lagu tukanayna markaas ayuu ku gowrici jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culamada waxay ka qaateen imaamka gowriciisa in laga dambeynayo, oo markuu isaga gowraco la ogaado inuu gowracay, dadka kalena ay gowracooda samaynayaan. Si loo ogaado inuu gowracana meel babligoo dadka arkayaan waa inuu ku gowracaa. Baabu kalaami limaami, imaamka inuu hadli karo, wannaasi, dadku, fii khudbati alciidi, ciidda khudbadeeda way hadli karaan. Waidaa su'ila alimaam, imaamka haddii la weydiiye, can shayin wax, wahuwa yakhdubu, asagoo khudbaynayo. Jumcada waxaan soo maray in imaamka uu hadli karo khatiibku, ma'muumkana imaamka ula hadli karo, laakiin aan la ogoleen in ma'muumiinta isla hadlaan oo dadka isla hadlaan lama ogolo. Laakiin khudbada ciidda way khilaafsan tahayoo dadkaas dhegaysanaya waa isla hadli karaan, dhexdooda way isla hadli karaan wixii, laakiin aan tashwiishna keenaynin inay dhegaystaanna waa fiican tahay oo isqaa oo wacdigaa iyo tawjiiha iyo khayrka ay ka faa'idaystaan way bannaan tahay. Laakiin sida ciiddoo kale la dhihi maayo faqad laqaa, faqad laqaa la dhihi maayo, laqwi buu la yimid lama dhahayo, waaba iska tegi karaabe. Xadaثna Musadad بن Musarhadin qaal xadaثna Abulaxwasin qaal xadaثna Mansuur bn Muctamirin can Shacbiy can Albara bni Caazibin qaal khaطbana rasuulu lahi baa noo khudbeeyey calayh الsalaam yowma naxri bacda salaati, faqaala wuxuu yihi, man sallaa salaatana, Salaadaana qofkii tukada wanasaka nusukana, gowraca anagana gowraco, faqad asaaba nusuka, sunnadii buu waafaqay. Waman nasaka, qofkiisa gowraca, qabla salaati, salaada horteed, fatilka shaatu laxmin, waa neef ari hilibkiisa carruurtiisa oo iskaga cuneen oo xalaal, laakiin ajirkii iyo thawaabkii udxiyada ma helaayo. Faqaama Abu Burdata bnu Nayaar baa istaagay, faqaala yidhi: yaa rasuula Allah, wallahi laqad nasaktu, waaban gowracay, qabla an akhruja, intaan u soo bixin, ila salaati, salaada. Wa caraftu, waxaana garanayay, ana alyawma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, cunid iyo cabid iyo farax maalinteed inay tahay oo la jecel yahay. Fatacajaltu, khayrkan ku degdegay. Wa akaltu, waxaan cunay aniga waan soo cunay. Wa adcamtu, waan quudiyey ahli, ehelkaygii iyo jiiraanii, dariskaygii oo fuqara oo baahan waan soo quudiyey. Faqaala rasuululahi sal slam ba wuxuu yidhi: tilka shaatu laxmin wey, waa neef ari oo hilib oo iska cuntay weeyaan, sadaqadii caamkeed aad ka heshid, laakiin udxiyadii ma aha. Qaala: fa ina cindii, agtayda waxaa ahaaday marka, canaaqun, ceesaan jadac ka ridatay, hiya khayrun, ka fiican, min shaatay laxmin, laba neef oo ari ah ka hilib fiican. Laba neef oo ari oo hilibkooda adag yahay oo waaweyn, ceesaan ka hilib fiicanoo dhayla aan hayaa buu yidhi. Fahal tajziyu canii, maga gudaysaa? Qaala: nacam buu nabiga alayh salam, way kaa guday adiga un, walan tajziya, mase gudaysa, can axadin bacdaka, kaa dambeeya. Xadaثna Xamed bn Cumar can Xamaad bn Zaydi can Ayub bn Abi Tamiim can Muxamedi ibni Siriin ana Anas bni Maliki qaal ina rasuula allahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, ina rasuula allah sala allah alيh wali wasalam sallaa yowma naxri, maalin ciidu naxri uu tukaday. Uma kadib uu khadaba, khudbeeyey. Faamara, wuxuu amray in la gowraco, amara, wuxuu amray, man dabaxa qabla salaa, salaada horteed haddaba ninkii gowracay, an yuciida, inuu soo celiyo, dabxo, gowriciisi, hadduu sunnadii iyo nusugii rabo inuu waafaqo. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min alansaar, Abu Burdihi weeyaane. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, jiiraanun lii, daris aan lahaa, imaa qaala inuu yidhi bihim khasaasa, gaajo daran baa ku sugnaayo, niman aad u gaajaysan bay ahay, reer aad u gaajaysan buu ahaa inuu yidhi. Wa imaa qaala inuu yidhi faqrun, faqri baa haystay. Faqriga iyo khasaasada waa isku mid hadee qofka faqiirka khasaasa iyo gaajo haysa. Wa inii dabaxtu, waxaan gowraca, qabla salaad, salaadda horteed baan gowraco, ay ku qureecdeen. Wa cindii canaaqun, ceysaan baan hayaa, haddii tii hore ay burtay, lan lii ani aan leeyahay oo xabu ilay aan ka jeclahay, min shaatay laxmin, laba neef oo ariga hilibkood aan ka jeclahay, ka hilib fiican ama ka jeclahayo dee waxaa weye karaa'im alamwaal wey, nafiis oo naftayda ay jeceshahay wey. Farakhasa lahu fiiha, asaga muu ruqseeyey, khaas bay ku tahay. Xadathana Muslim bn Ibrahim qaal xadathana Shucbata can Aswad can Jundub bn Junaada radi Allah qaal sala nabiyu sala allah alيh wasalam baa tukaday yowma naxri, uma khadaba, waa khudbeeyey, uma dabaxa, markaasuu deena gowracay. Saas u tartiibiyey: salaada u horaysa, khudbada ku xigta, gowraca ku dambeeya. Wa qaala: man dabaxa qabla an yusaliya, intuuna tukanin qofkii gowraca, falyadbax ukhraa, mid kale ha gowrac, makaanaha, bedelkeedi. Waman lam yadbax, ninkaan weli gowracinna, falyadbax bismi illaah, magaca Ilahi intuu xuso hadda ha gowraco udxiyadiisii oo xilligeedii dhacday. Baabu man khaalafa ariiqa, qofka waddada isdaba mariya, idaa rajaca yowma alciid, maalinta ciidda ah jidkii uu ku baxay oo musallaha markuu u socday uu sii qaaday, soo noqodka inuu ka leexdo, waddo kale soo maro. Xikmada ku jirtana culammada wax badan bay sheegaan. Waxaa ka mid a in mawaaqicda ay ku maqhraati kacaan. Sii socodkaasi ajir baad ka heli, soo noqodkana ajir baad ka sii helaysaa. Waa kii nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi: ghaflatun ka ghazwa, ghaflatun ka ghazwa, yacni soo gadoonka ghaswada laga soo gadoomo, ghaswiga iyo sii duulidii buu la ajir yahay buu nabiga sala allah alay wasalam. Oo waxay culamada ay dhahaan azawaa'id ay dhahaan wey, wasaa'il alumuuri kalmaqaasidi faxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Umuuraha waa wasiila iyo maqaasid iyo zawaa'id. Zawaa'idda waa markaad camalkii aad intaad dhammayso wasiiladiisi iyo qaayadiisiiba aad danaha u soo noqonayso. Ninkii saxaabiga radia allahu canhu ee nabiga calayh salaam loo sheegay ee daartiisu ay ka fogeed Madiina, masaajidka nabiga alayh salam ay ka fogeed, ee la yidhi maad samaysatid waxaad gaadiid ahood ka raacdo kuleelka iyo muxuu aha hawaamka iyo wax saas oo kalea. Wuxuu yidhi gurigeyga inuu masjidka nabiga u dhow yahay u dhow yahay kuma farxeen buu yidhi. Maxaa yeele ani waxaan rabaa sii socodkayga in ajir Ilaahay iga siiyo, soo noqodkay gurigeyga kusoo noqonaya in ajir laga siiyo. Laka dalika ajmac buu rasuulku yidhi. Labadaba waad leedahay. Marka zawaaidda ajir baa laga hela, iyada thawaab bay leedahay. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam iskhilaafidaasi waddada inaad sii socodkan ajir ka hesho, meeshaana kuu maqhraati kacdo qiyaamaha, dhinaca kalena ay ku maqhraati kacdo. Yowmaidin tuxadiu akhbaara hadi wey. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi in zaxmada la yareeyo. Haddii hal waddo un dadku ay ku qulqulaan, dee zaxmaa ayaa baxaysa. Sii socodku dadku yaryar bay u tagayaan, soo noqodkii marka hal wadda haddii lagu soo gadoomo waa la shiri karaa. Marka in waddooyin kale la kala baxo oo dadku ay kala leexleexdaan, arrimahaas si looga baaqsado ayadana waa loo baneeye. Waa la yidhi in dadka masaakiinta ee maalintaasi soo banbaxaya ee sadaqada iyo wax in la siiyo raba, sii socodka aad kuwa sadaqaysato, kuwo kalena aad waddo kale ku sadaqaysato, iyadana waa la yidhi. Waqiila khayri dalik, Ilahay baa xikmada og, laakiin waa sunnadii nabiga sala allah aleyh waalih wasalam. Xadathana Muxamedu ibnu Salaam wey qaala akhbarana Abu Tumaylata Yaxya bnu Waadixin can Fulayx ibni Sulaymaan can Saciid bni Xaariثin can Jaabir bni Cabdillahi qaal Kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam wuxuu aha idaa kaana yowma ciidin khaalafa ariiqa, waddaduu nabiga alayh salam iskhilaafsiin jir. Taabacahu Yunus baa xadiidka mutaabaceeyey, Yunus ibnu Yaziid wuxuu ka warinayaa Yunus bin Maxamed weeyaane, Yunus bin Muxamedin can Fuleyx buu ka warinayaa, Fuleyx binu Sulaymaan. Marka ninkaa la yidhaha Abu Tumayla Yaxya binu Waadix buu markaas yuu mutaabacinaya, sheekhooduna isku darka labadooduba Fuleyx weeyaan, Fuleyx bay ka wada warinayaan. Wa xadiidu Jaabirin asaxu buu ku leeyahy marka Bukhaari. Wa xadiidu Jaabirin, Jaabir xadiidkiisa yaa asaxu ka asaxsan. Waxyaalaha ishkaalka keenay bay ka mid tahay culamada isku hayaanoo se waase taabacahu iyo asaxu way isku yar dhacayaan. Mutaabacadu waxay keentaa musaawaad bay keentaa, oo qofka taabici iyo matbuuciisa inay ku siman yihiin shaygan. Xadiidka ninkan wax mutaabaceynayo kaa kale sanadkiisa intuu ku mutaabaceeyey oo isku sheekhay noqdeen ayay hal matnina wada yeesheen. Marka maxaa kala asaxsan xadiidu Jaabirkanse? Jaabir bni Cabdillaahi haddaan aragnay, saxaabiga kale uu ka asaxsan yahay waa kee? Markaa xoogo ishkaal bay keenayaan. Waxaa soo aroortay Abu Hurayra radia allahu canhu inuu asagana wariyey. Marka riwaaye Abu Hureyre uu warinayo in uu laga asaxsan yahay riwaayatu Jaabir ee hadda aan ag joogno ay ka asaxsan tahay arrinta saasaa. Marka bacd riwaayaat ay caddaynaya Xaafid ibn Xajar raximah llah, riwaayatu Yunus can ibn Muxamed can Fuleyx can Saciidin can Abi Hurayra. Marka riwaayada Abu Hurayra Fuleyx wuxuu ka warinayaa Saciid buu ka warinaya, laakiin riwaayada Jaabir Fuleyx wuxuu ka wariyey, yuu ka wariyey asaguna Saciid ya muxuu ka wariyey? Maya, asagana Saciid buu ka warinaya, asagana Saciid buu ka warinaya. Weli ishkaalku waa jira. Calaa kulli xaal Abu Hurayra riwaayadiisaas way riwaayada hadda la muqaarananayo, aad buuna marka Xaafid ibn Xajar uga hadlayaa, ishkaal buuna gelinaya arrinta ayada. Abu Tumayla waxaase jirta ayadana riwaayo kaloo ah in Abu Tumaylahaasi hadda Abu Tumaylahaasi Yaxya bin Waadixa ah ee Yunus bin Moxamed uu mutaabaceynayo, meesha uu hadda ka warinayo Fulex uu ka warinayo, meesha uu Fulex ka warinayo, riwaayo waxaa jirta Abu Tumayla iyo Yunus ay isla warinayaan, Abu Tumayla iyo Yunus ibnu Muxamed can Fulayxin can Saciid can Jaabir, ayadana waa jirtaa, waa riwaayo kale wey. Marka sida waxa ay yihiin Ilahay baa garan, laakiin riwaayada hadda Jaabir mooyeen riwaayada kale la ishaari waa riwaayat Abu Hurayra wey, riwaayat Abu Hurayra weeyaan. Nacam, lakiin ishkaalkaas Xaafid xataa waa muujiyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa faatahu alciidu, hadday qofkii ciiddii dhaafto oo musallihii lagu tukanayo uu ka gaari waayo, yusallii ragcatayna, laba ragcadood buu iska tukan, gurigiisuu iskaga tukanaya. Waa masale culamada isku hayaan, ilaa saddex qowl bay gelinayaan. Kole waxay leeyihiin kol haddii farad ciiddii ay dhaaftay iyo musallihii iyo jamaacada ay dhaaftay, waxba ma tukanayo, ma qadaynayo. Kuwa waxay qabaan maya ee haddii ay dhaaftay ciiddii waa qadaynaya, walow keligii ba Allah ka dhige. Qowl saddexaad oo wasadaa jiroo leh haddii uu jamaaco helana, jamaaco hadduu helo, jamaacadii hore way dhaaftay, jamaaco kale hadduu helana jamaacadaasu la tukan oo waa soo celin kara, waa tukan karaa, keligiisa hadday tahay ma soo celinayo. Saddexdaa qowl bay geliyaan, laakiin alimaam Albukhaari raximahullah isagu wuxuu u baabaysanayaa inuu keligiina Allah ka dhigay uu laba ragcadood tukanayo liquwati aladilati fi dalika, adilada xoog badan masaladan. Wakadalika annisaa, haweenkuna waa sidaas oo hadday la tukan waayaan musallaha keligood baa iska tukan kara. Waman kaana fi lbuyuuti, dadka guryaha ku haray iyo walquraa, tuulooyinka ku haray, ayaguna way iska tukanayan kuwa tuulooyinka joogeen jamaacaadka waaweyn ay ka qaybgelin. Liqowli nabiyi sala allah alay wasalam baa u daliila, haadaa ciiduna uu yidhi, tan waa ciiddaanagi, ahlalislaami baan khasisiye, annaga haddaan muslimiin nahay ciiddaanadi wey. Marka nabigu markuu lahaa ahlalislaam yaa soo geli? Qofka keligii baa soo geli, haweenkii baa soo geli, asxaab alqura kuwii tuulada joogay magaalooyinka waaweyn iyo musallaadka waaweyn aan joogin baa soo geli, kuwii musallaha joogay jamaacada weyn haystay baa soo geli. Marka ciiduna wey, ciidda muslimiinta maxaa lagu yaqaanaa? In la tukado. Marka saas weeyaan. Wa amara Anasun, Anas binu Maalik wuxuu amray mawlaahu, mawlihiisa. Nusakda qaar mawlaahum bay qorayaan, laakiin waxaa fiican in mawlaahu la yidhaahdo. Mawlihiisaasna waa ibnu Abi Cutba, magaciisuna Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdullaahi bnu Abi Cutba oo mawlihiisa wuxuu amray bizaawiyati, meeshaa zaawiye la yidhaahdo. Zaawiyada waa meel laba farsakh u jirtay Basra, laba farsakh ayay u jirtaa Basra. Meeshaas wuxuu ku lahaa qasri, guri buu ku lahaa iyo dhul buu Anas binu Maalik ku lahaa radia allahu canhu. Waa meeshii Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Ibnu Ashcaf ay isku heleen, dagaal xoogle ka dhacay oo lagu jabiyey Ibnu Ashcafkaas. Ninka Xajaaj la yidhi ninkan dhaalimka maan iska celino, ay isku taageen, waa kii dhibaato iyo weyn ay kala kulmeen kuwii isku taagay. Marka zaawiyadaas mawlihiisi wuxuu ku yidhi inuu salaada Jumcada uu tukado, fajamaca ahlahu, ehelkiisii iyo wa banihi, caruurtiisii Anas ayuu ciiddi tujiyey. Wa sallaa, waa tukaday, ka salaati ahli Misri, dadka magaaladooyinka waaweyn jooga salaadoodoo kale iyo wa takbiirihim, takbiirtoodoo kale ayay la imaadeen, taasay la imaadeen. Marka haddaad tuulo yar joogto ama meel beertaada iska joogto ama aad baadiye iska joogto ama guryahaba la iskaga haro ama jamaacadaba ku dhaafto, labada ragcadood ee sunnada waa tukanaysaa. Wa qaala Cikrima wuxuu yidhi: ahlu sawaad, dadka beeralayda ahlu sawaad la yihahda, reer Ciraaq ardu sawaad baa la dhihi jiray Ciraaq markii la furtay. Marka beeraha, meelaha beeraha iyo baadiyaha iyo ayaa hadda loola jeedaa. Ahlu sawaadi, dadka beeralayda, yajtamicuuna, waa kulmayaan, fi lciidi, ciidi kulmi, yusalluuna, markaasay tukanayaan, ragcatayn, laba ragcadood, kamaa yasnacu limaam, siduu imaamkuba sameeyo caadiga u tukado ayay u tukanayaan. Ibn Abi Shayba wasliyey xadiidkan, Ibn Abi Shayba ayaa wariyey. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: idaa faatahu lciidu sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukanayaa. Isagoo Ibn Abi Shayba wariyey. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth bnu Sacdin can Cuqayl can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha ana Aba Bakr radi allahu canhu dakhala calayha, Caaishu u galay Abubakr, wa cindaha jaariyataan, laba gabdhood baa Caaishana ag jooga oo fii ayaami Mina, maalmihii ciidda ee Mina la joogay ayayna ahayd. Tudafifaani, ayagoo durbaankoodii ka qaylisinaya, tudafifaan ay yadribaani dufa wey, dufkuna waa durbaanka wey, ayagoo durbaan garaaci, wa tadribaani garaacaya. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna mutakhashin, wuxuu isku duuduubay bithawbi, maradiisa, intuu mara isku daray buu xagga u jeesaday. Faintaharahumaa Abubakar baa gabdhihii canaantay, waa kii dhihi jiray mizmaaru shaytaan fii beyti rasuuli illah. Fakashafa nabiyu sal slam can wajhi, wejigiisuu maradii ku daday ka fayday. Faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, iska dhaaf gabdhaha, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, fa inaha ayaamu ciidin, maalmihii ciidda way maalmahan, wa tilkal ayaamu, maalmahaasna ayaamu Minay ahayd, ayaamu Mina ayay ahayd. Marka ayaamu Mina iyo maalinta ka horreysa yoomu ciida, ayaamu ciid bay isku yihiin. Ayaamu ciidna markaa maalintaa hore ciidda salaada la tukan, maalmahan kalena ayaguna ayaamu ciidkii bay ka mid yihiin, hilib la gowracday iyo damaashaadka iyo faraxaasna waa soconaya, takbiirtina waa socon. Wa qaala Caaisha waxay tiri: ra'aytu nabiya sal slam baan arkay yasturunii, asagoo yaasturaya. Waxaan garan bay leedahay nabigoo yaasturaya. Ra'aytu waxay ka wadaa yani waxaan aclam, waxaan ogahay bay leedahay, waxaan garanaya oon xasuusnahay nabigoo yaasturaya oo xaggii ragga ay jireen intuu iga maray iqarinaya. Wa ana anduru, anna aan fiirin, ila alxabashati, nimankii xabashida ahaa, Suudaanna waan soo maray, wahum yalcabuuna, ayagoo ciyaaraya, fi lmasjidi, masaajidka. Marka ciyaar iska laqwiga ma aheene, ciyaar tadriib iyo tababar ku sugan oo faa'iide laga helaya ahayd. Fazajarahum Cumaru, Cumar baa canaantay, intuu carro qaatay ayuuba ku sayray. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: dachum, iska daa, faraha ka qaad, amnan, yani iska wata oo idinku xaala kownikum amnan aad aamin tihiin, bani Arfidata, yaa bani Arfida, reer Bani Arfidow, nimanka xabashida wey. Yacni min alamni buu ka wadaa, aamin baa tihiin, nabadgelyahan idin siiyey, waxayna idin dhawaan karaa male. Cumar waa ka reebay. Marka wata buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Marka hadda waxaa loo daliishanaya waxaa weeyaan maalmo ciid ay ahayd, maalmo ciida ayay maalmahaas ahaayeen. Laakiin idaa faatahu ciid yusalli ragcatayni, salaad baa hadda laga hadlaayey, salaad ayaa laga hadlaayey. Marka laakiin ayaam alciid ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha ciiddana waxaa ka mid a maalinta ciidda la tukado, salaadda la tukado ciid bayna u tahay. Kan jamaacada iyo musallaha aan tegin isaguba ciid bay u tahay. Xukunkii marka waa wada qaadanayaan. Baabu salaati qabla alciidi wa bacdaha, salaadii buu ku saabsan yahay qabla alciidi, ciidda horteeda la tukado, wa bacdaha, yani inaan la tukanayn salaada ciidda haddii musalle lagu tukanayo, salaad ka horaysa oo sunna ah ama ka dambaysa oo lala imaan ma jirto. Laakiin haddii masaajid lagu tukanayo markaad soo gasho taxiyatulmasjid waa tukan kartaa, taxiyatulmasjid waa tukan kartaa. Musallo banaana hadday tahay, masaajid aan ahayn, xukun masaajid aan qaadanaynin, sunno ma tukanaysid. Marka sunno ay leedahay oo qabliya ama bacdiya ah ma jirto. Wa qaala Abulmucalla wuxuu yidhi: samictu Saciid baa maqlay can Ibni Cabaas asagoo ka warinaya kariha salaata, salaad inuu nacay qabla alciidi, ciidda laga horraysiiyo ayuu nacay. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam qala xadathana Shucayb bnu Xajaaj qala xadathana Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu Saciid bnu Jubayr can ibni Cabaasin ana nabi sal slam kharaja, waa soo baxay, yowma alfidri, maalin ciid ulfidriga, fasallaa ragcatayni buu tukaday, lam yusalli qablaha, horteeda ma tukanin sunno, walaa bacdaha, gadaala sunno kama dhigin. Wa macahu Bilaalun baana la socday markuu haweenka wacdinayo weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sunno oo ay leedahay ma jirto oo laga hormarin ama laga dibmarinayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alwitri, witrkii buu ku saabsan yahi. Kitaabka Bukhaari weeyaan, ogaada in horey u socdo unbaa danta ku jirtaa. Horey inuu u socdo unbay danta ku jirtaa. Anoon rabin in waktigii salaadda la tukanayay inaan wax ka qaado oo dadka aan culeys aan saaro anoon rabin. Marka damoogii sida lagu inaan wax ku heshiinaa la rabaa, wuxuun inaan ku heshiino, waxaan isku ognahay baa la rabaa, oo markaad qabataanna aan qabsoomi.
Markaad aan gartaan leehayna aan iska kin reebi. 2 saac iyo 2 saac oo gow ah masaajid 2 saac iyo 10 soo loo tukado, 2 saac iyo 10 haddaan ka dhigna ka warrama ya mudhin baa ku jira. Kitaab alwitri, baabu maa jaa fi lwitri. Witrka ama watri ama witri, witrka salaada la yidhaahdo habeenkii unbaa la tukadaa, cishaha gadaashiisaa la tukadaa. Hal ragcad baa ugu yar cinda jamhuur, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Maalikiyaduna waa la qabaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin maalikiyadu waxay leeyihin witrku waa ragca bishardi an yasbiqahu shafcun, waa inuu shafci ka horeeyo. Witrka waa hal ragcad, laakiin shafci laba ragcadood iyo waa inaad ka horreysiiso. Marka natiijada waxay tegayaan sida shaaficiyada iyo xanaabilada, witrka hal ragcad weeye. Amaa xanafiyadu ayagu waxay leeyihiin aqalu witri halaaa, saddex ragcadood baa ugu yar. Sida saxdan waa jamhuurta oo xadiis baa ku soo arooray hal ragcad inay ugu yar tahay witrka. Xukunkeeda waajib miyaa mise waa sunna? Jamhuurta waxay qabaan waa sunna mu'akada, in laga tagana aynan ahayn. Laa yatruku ila rajulu suu buu dhihi jiray Imaam Axmed bin Xambal. Witrka qof aan wanaagsanayn unbaa ka taga, qof xun baa ka taga witrka oo fududaysta. Sunna aad oo muakad, sunnooyinka mu'akadka qofka fududaystana faradku marka dambe u dhici, faradku marka dambe fududaysan oo ka tegi. Marka witrkii laga taga ma aha, laakiin axnaaftu waxay qabaan, xanafiyadu, inay waajib tahay oo salaadaha waajibkay ku daraan, oo witrku waxay leeyihin waa waajib. Adiladay soo deliishadaan, adiladooduna wax la daciifiyey, wax hayru sariixa, wax saxiixa oo hayru sariixa iyo wax maaragtay aan saxiixayn oo daciif ah. Axaadiista dee tusaysa inaan witrka war waajib ahaynna xadiidu lisraa walmicraaj, huna khamsun wahuna khamsuun. Acraabigii nabiga alayh salam weydiiyey, shan salaadood baa lagugu leeyahay, hal calaya hayru? Qaala laa ilaa an tadawaca. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu oo Yaman u diraayo oo leh nabiga alay slam u diraayo uu leeyahay shan salaadood ilahay lagu ku fardi yeelo u sheeg, hadday kaa aqbalaan markaas zakadi. Arrimahaasoo dhan waxay xoojinayaan in witrku unan waajib ahayn, ay sunna un ay tahay. Baabu ma jaa fi lwitr. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anasin can Naaficin wacabdiraxmaan bn Dinaar can ibni Cumara ana rajula nin baa sa'ala rasuul Allah wuxuu weydiiyey sala allah alay wasalam can salaati lleyl, salaatuleylka sida loo tukanayo. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: salaatuleyli mathnaa mathnaa, laba laba loo tukan. Markaa laba tukataba salaamo naqso. Haddaad witir aad witir ahaan shafcigii iyo witirkii intaad isdhex geliso aad witir ku wada tukanayso, waa isku qaban kartaa ragcado dhowr ah oo saddex ragcadood waa israacin kartaa, waxaa israacin kartaa shan ragcadood, toddoba ragcadood baad israacin kartaa, sagaal baad israacin kartaa. Oo haddaad sagaal israacinayso, midda toddobaad, midda sideedaad baa u jeedaa yaad ataxiyaadsan kartaa, ta sagaalaadna waa ataxiyaadsan kartaa, salaad baad kaga bixi kartaa. Laakiin saddex hadday tahay hal ataxiyaad wey, shan hadday tahay hal ataxiyaad wey. Ha, sidaa soo arorta saa weeyaan. Ayib, marka mathna mathna waxaa weye macnaheeda laba ragcadood markaad tukataba salaamo naqso, saasaa fiicane. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, hadduu axadkiin subxi ka baqo oo markuu salaatuleylkii uu tukaday waagii inuu ku baryu ka baqay, sallaa ragcatan, ragcuu tukanaya, waaxidatan keliya, tuutir lahu waxay witir ooga dhigi maa qad sallaa, salaaddii uu tukanaya shafcigaa ee labalabadahaa yay witir ooga dhigi. Oo haddaad soo tukatay sideed ragcadood, ragcadda u dambaysa markaad tukato salaadaadii marka la isku celiyo sagaal ragcadood bay noqon, witir bay noqonaysaa. 10 haddaad laba laba ragcadood u soo tukatayna ood mid ragcada ku khatinto, 11 baa laga soo qaadayo, witir bay noqotay. Witirkaana fiicano, in Allaha witrun yuxibu lwitra. Wa can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumara kaana yusalimu, waa salaamo noqsan jiray, bayna arakcati, ragcad markuu tukaday, wa ragcatayn, bayna arakcati, ragcad iyo waragcatayn, laba ragcadood dhexdoodu salaamo noqsan jiray. Filwitri, witrka gudihiisa markuu laba ragcadood tukado, asagoo marka hore rabay inuu saddex ragcadood isku qabto, yuu markuu laba ragcadood tukado mararka qaar salaamo naqsan jiray. Dan uu leeyahay xataa yaamura, si uu u amro, bibacdi xaajatihi, xaajadiisa qaar ka mida suu dadka u amro. Marka hore wuxuu rabay inuu salaadii isku daro saddex ragcadood, shan ragcadood, markaasuu laba ragcadood intuu tukado salaamo naqsan, dan baa soo gashay, dadkiibuu deena amrayo le waxaa hala qabto, kadib buu haddana bilaabaya. Marka witrka waa inuu u dambeeyun, laakiin haddaad rabto inaad isku qabatana waa isku qaban kartaa, inaad laba laba u tukato haddaad rabtana waa u tukan kartaa. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Makhrama bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaas ana bna Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas, akhbarahu, wuxuu warramay anahu baata, inuu baryey cinda Maymuuna wa hiya khaalatuhu, Cabdullahi habaryartiis weeyaane ayuu habeen la baryey. Aabihii Cabaas baa wuxuu yihi: orod nabiga soo ogow salaatuleylkiisii habeenkii cibaadada uu sameeyo. Fadajactu, waan saxday buu leeyahy, fii cardi wisaadati rasuuli lahi sal ly slam, nabiga alayh salaam gogoshiisii iyo barkintiisii yaan gudub ahaan ana u saxday buu leey. Wadajaca rasuulu lahi sal slam wa ahlah, nabiga iyo wa ahluhu, ehelkiisii, fii tuulihaa, dheer dheer bay ugu saxdeen, isagana gudub ba ugu saxday Ibnu Cabaas, gogol kale lama haysto, guriguna waa yar yahay. Fanaama, waa saxday nabiga calayh salaam, Xata intasafa leylu, ilaa habeenka niskiis laga gaaro, ow qariiban minhu, meel u dhow ayuu la gaaray. Fastayqada, markaasuu nabiga toosay calayh salaam habeenka niskiis ama waxa u dhow oo ka dambeeya, yamsaxu nooma, isagoo hurdadii masaxaayo, can wejhi, wejigiisa. Markaad habeenka hurdada ka kacdo, hurdada culayskeedii baa wejiga kaa saaran, indhihii baad kala qaadi karin. Marka gacantuu saa iskaga tirtiraya nabiga calayh salaatu wasalam indhaha, si ay indhaha ugu faydmaan. Uma qara'a, wuxuu akhriyay 10 aayaat, 10 aayadoodoo min Aali Cimraana, Aali Cimraan aayadeeda ka mida, weliba 10-ka u dambaysay ahayd. Ina fii khalqi samaawaati walard ikhtilaafi lleyl wanahar laayaati lil albaab. 10-ka aayadood aayadda ka bilaabato ayuu nabiga akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama, markaasuu nabigu calayh salaam istaagay. Qaama rasuulu llah ilaa shannin, sibraar mucallaqa la suray oo meeshaas sudhnaa oo biyo ku jireen, sibraarka maqaarka laga sameeyey. Fatawallaa, waa weysaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa axsana alwudu'a, weysadina waa hagaajiyey. Uma qaama, waa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya. Fasanactu, waxaan sameeyey milahu, siduu nabiga yeeloo kale calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaar wuxuu leeyahay fatamadadtu, oo Ibn Cabaas xaloo dhan wuu soo jeeday, nabiga calayh salaam buu muraaqabaynayay. Marka markuu nabiga kacay calayhi salaam, inaan markaaba soo kaco oo la ii maray inaan soo jeeday oo fiirsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan diiday, oo wuxuu leeyahay wax hurdaan iska dhigay, waan jimicsaday wax hurdo ka kacay ahaan. Fasanactu, waxaan sameeyey milahu, suu nabigu sameeyey calayhi salaam weysadiisii. Faqumtu, waxaan istaagayse, ilaa janbii, dhankiisa bidixdaan istaagay. Fawadaca yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, alyumna ee midigta, calaa ra'si, madaxayga. Wa akhada, wuxuu qabtay, biuduni, dhegteeda, yaftiluhaa, isagoo milaamilaya, hurdaduu ka kicinaya. Dhegtaasaa loo qabtay, waa la milaamilay, waan la soo wareejiyo, midig baa la keenay. Uma sallaa, wuxuu nabigu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma awtara. Isku dar, 13 bay noqonayaan. Uma dajaca, waa saxday nabiga calayh salaam, xataa jaahu lmuadinu, muadinkii baa u imaaday. Faqaama, waa istaagay nabigu markuu muadinku u imaaday, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma kharaja, waa baxay, fasalla subxa, subxi buu nabigu tukaday calayh salaam. Riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan oo ku cad in nabiga calayh salaam markuu salaaddii subax labadii ragcadood ee ka horreysay uu tukaday uu saaxday, ee witirkii markuu tukaday uunan ahayn saaxashadu. Riwaayadana waxay caddaynaysaa witirkii markuu tukaday buu saaxday, kadib uu sunnadii nabiga alayh salam labada ragcadood ee salaadda subax ka horreysay tukaday. Marka labadaba inay laba xaalad ahaayeen ama ma ahee ay riwaayooyinka mid kamida la rajaxo, la kala rajaxo unbay noqonaysaa. Marka uma awtara uma dajacadan meesha ay dhacday, ma bacda alwitri bay dhacday mise bacda salaati ragcatayn bay dhacday? Labada riwaayaba way soo arortay. Marka labadaba inay bannaan tahay wey, ama labadaba nabigu inuu sameeyey baa lagu jamcin karaa, oo markuu witirka tukadayna intayna salaadda waagii una beryin uu yar saaxday, markii salaadda aadaankeeda uu dhacayna labada ragcadood markuu tukaday ee ka horreysay salaada subax uu yar jimcisaday, waa samayn jiray. Kadib deena aqimkii loogu yeeray, wejkaasaad moodaa inuu ugu dhow ron yahay wejka lagu jimcin karo. Ilaan Ibnu Cabaas hal mar buu saaxday, nabiga la saaxday. Uma dajaca xataa jaahu lmuadinu faqaama fasallaa ragcatayn, uma kharaja, waa baxay nabiga calayh salam, fasalla subxa, subxii buu tukaday. Xadathana Yaxya bnu Sulaymaan qala xadathana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Masriy qala akhbarana Camr ana Cabdiraxmaan bn Qasim xadaahu can abihi can Cabdillahi bni Cumar qaal qaala nabiyu sal ly slam, wuxuu nabigu yihi: salaatu leyli mathna mathna. Salaadda salaatuleylka la yidhah waa laba laba ragcadood yaa loo tukan. Faidaa aradta, markaad doonto, an tansarifa, inaad bogto, salaaddii ka soo gadoonto, farkac, tukan, ragcatan, ragcad, tuutir laka, waxay witir kaaga dhigi, maa sallayta, waxaad tukato laba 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 soo wadi, shafci baa wadi, witir ka dhig. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran baa soo socota. Qaala wara'aynaa, waxaan aragnay, unaasan, dad ayuu leeyahay. Qaala Alqaasim, Qaasim bin Maxamed bin Abubakr ba wuxuu leeyahay: wara'aynaa unaasan, dad baan aragnay, mundu adraknaa, intaan soo qaangaaray, yuutiruuna, witrina, bihalaath, dad saddex ragcadood ku witrin baan soo gaaray buu. Wa ina kulla, mid walbana, in saddex lagu witriyo, in shan lagu witriyo, in toddoba lagu witriyo, ilaa 11 ba 13 ba soo arortay, la waasicun, waasic weyan, cariiri kuma jiro. Arjuu, waxaan rajay, an laa yakuuna shayun, shay inuusan jirin oo minhu arrimaha kamida, ba'sun, dhibaato inaan lahayn. Haddaad saddex ku witrinayso iyo haddaad 11, haddaad saddex. Ibnu Cabaas riwaayadiisaas ayaa la isku hayaa. Qaar ay leeyihin 13-ka wuxuu ku darayaa laba ragcadood oo fudfudud oo markuu salaada uu bilaabayo uu tukan jiray, mee labada ragcadood salaada subax ka horreysay buu ku darayaa. Intaba waa la yidhi. Xadiida Caaisha radi allahu canha 11-ka ayaa la rajaxaya, laakiin alamru fi dalika waasic. Xadathana Abu Lyaman Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy can Curwa bn Zubayr ana Caaishata akhbarathu ana rasuula allahi sal ly slam kaana yusalii, wuxuu tukan jiray 11 rakca, 11 ragcadood buu tukan jiray, 11 ragcadood. Kaana tilka salaatu, salaadiisa sidaasay ahayd, tacni leyl, habeenkii uu tukanayo 11 buu tukan jiray. Fii Ramadaan wa fii hayri bay ku dartay riwaayooyinka qaar, baabu tahajud iyo baabu salaat Ramadaan iyo way imaan doonaan insha Allah. Fayasjudu sajda, hal sujuudu sujuudi jiray oo min dalika, ragcadahaas sujuudooda ka mid ah, qadra maa yaqra'u axadukum, axadkiin intuu akhriyo oo kale, 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo yuu nabiga wejiga dhul ku hayn jiray, sujuudsanaan jiray.
Qabla an yarfaca ra'sa, intuu madaxa kor u qaadin rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka 11-ka markaa waxay ahaayeen 11 ragcadood oo aad u dhaadheer bay ahaayeen. Qiradana uu dheeran jiray rasuulka calayh salaam ilaa waaga inuu beryaba mararka qaar uu ku dhawaado ama suxuurtaba dadka ay ka tagto ayay ku dhowaan jirtay. Wayarkacu ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray nabiga alayh salaam kadibna qabla salaati alfajri, salaada subax ka horeysa. Markii la isku dara 13 bay noqonayaan. Riwaayat Ibni Cabaas waa lagu jamcin karaa iyo riwaayadan sidaasa lagu jamcin karaa. Uma yadajicu, waa saaxan jiray, calaa shaqi alayman, dhanka midigta, xataa yaatiihi almuadinu, ilaa muadinka oga imaado, lisalaati, salaada oga imaado, yani uu ka ogeysiiyo aqimkii salaada. Marka hadda hurdadan xaggay dhacday? Waxay dhacday markii labada ragcadood ee salaada subax ka horreysa la tukaday kadib uu saaxday. Taasna witirka gadaashiisa labadaba waa sameeyey rasuulka sala allah alay wasalam. Saas waa lagu jamcin karaa. Baabun saacatu lwitri, witrka saacadihiisa. Yani witrka awal waa laga tukan karaa, aakhirka, dhexda. Awtar rasuul awala leyli wa aakhirahu wa awsadahu waintahaa witrahu fi saxar ayay Caaisha leedahay. Markii u dambaysa xilliga suxuurta witrkiisa nabiga alayh salam kusoo aruuriyey. Haddaa rabto awal ka tuko, haddaa rabto dhexda ka tuko, haddaa rabto aakhirka, gaar ahaan qofka aan isku kalsoonayn inuu horay ka tukadaa fiican. Abu Hurayre iyo Abu Darde iyo yuu nabiga kula dardaarmay calayhi salaam. Qaala Abu Hurayra: awsaanii nabiyu, wuxuu ii dardaarmay calayhi salaam, bilwitri, witrka, qabla nawmi, intaanan saaxanin inaan la imaado. Laanna hurda yaa la tegi karta qofka hadduu habeenkii soo jeedaayo oo waxyaalo kale kusoo jeedayo, qira iyo mudaalacayo kusoo jeedo oo uu ka baqaayo inay hurdada la tagto, witrkiisa ha tukado isagoon saaxaninba. Xadathana Abu Nucmaan qal xadathana Xamaad bnu Zaydin qal xadathana Anas bnu Siriin qaal qultu libni Cumar baan waxaan ku yidhi: ara'ayta rakcatayni qabla salaati alqadaad, labada ragcadood salaada subax ka horeysa ee sunnada ah, utiilu fiihim alqira'a, qirada ma dheereeya? Faqaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sal slam yusallii min alleyl mathna mathna, laba laba ragcadood buu u tukan jiray, wa yuutiru birakcatin, ragcad buu ku khatimi jiray oo ku witrin jiray, wa yusallii ragcatayni, labada ragcadood eed weydiisay ee qabla salaati alqadaati, salaada subax ka horeysana wuxuu tukan jiray nabiga calayh salaam. Wa kaana alaadaan, aadaanka waa aqimkii weye, aqimka aadaan baa lagu magacaabaa. Wa kaana alaadaana, aqimkiibaabaa moodaa, biudunayhi, dhagihiisa inay saaran yihiin, in aqimkiiba dhagaha lagaga hayaad moodaa si uu dadejinaya nabiga calayh salaam. Ila aqim haddii la gaaro faradkuma loo istaagi. Marka laba ragcadood wuu fududayn jiray rasuulka calayh salam, sidaasoo aqimkiiba dhacay. Qaala Xamaad: ay bisurca, si deg deg uu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay dhihi jirtay: xataa qultu hal qara'a biumi lkitaab, faatixadii ma akhriyay baan isdhihi jiray, laakiin nabiga faatixada intuu akhriyo yuu ragcadda horena qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna qul huwa allah ayuu ku akhrin jiray. Mararka qaarna suurado, aayado ayuu akhrin jiray. Xadathana Camr bnu Xafs qal xadathana abi qal xadathana Acma Sulayman qal xadathana Muslim Abu Duxa can Masruuq ibn Ajdac can Caaisha qaalat: kullu leyli, habeenka dhammaantiis meel walboo ka mida, awtara rasuullah, waa ka witriye calayh salaam. Oo way dhacday inuu hore ka witriyo, dhexda inuu ka witriyo, ma aha inuu witrki soo celcelinayo. Habeen wuxuu ka witriyey horay, habeen wuxuu ka witriyey dhexda. Waintahaa witruhu, wuxuu ku dhammaadayse ila saxri, xilliga suxuurta. Xilliga suxuurta ayuu witrkii nabiga calayh salaatu wasalaam ku dhammaaday. Liyajcal aakhira salaati witran, salaadiisa aakhirka witr ha ku khatimo. Xadathana Musadad qal xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillah xadathana Naafic can Cabdillahi bn ya baabu iqaadi nabiyi ahlahu bilwitr. Waa la hayaa, ma ogtahay, waa la soo gaaray waqtigi waa. Xadathana Musadad xadathana Yaxya qal xadathana Hisham qal xadathana abi can Caaisha qaalat waxay tihi: kaana nabi sal slam yusallii, wuu tukan jiray, wa ana raaqidatun, anoo jiifa, muctaridatun, gudban, calaa firaashi, gogashiisa korkeeda ku gudban hortiisa. Faidaa araada, markuu doono nabigu oo damco, an yuutira, inuu witrka tukado, ayqadani, waa i kicin jiray, fa awtartu, waan witrin jiray. Marka waa tacaawanu cala albiri wataqwa wey. Haddaad cibaadaysanayso salaatuleel tukan, reerkaadana iyo ehelkaadana waa inaad u toosiso. Saasuu nabiga yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana u duceeyey ninka intuu habeenkii kaco islaantiisa iyo reerkiisa toosiya, hadday diidana biyo iyo wax ku shuba, wejiga ka mariya. Haweeneyda sidaa yeesha iyaduna sidoo kale waa loo duceeyey, raxima Allah buu yidhi. Baabu liyajcal aakhira salaati witran, salaadiisa aakhirkeeda witra ka dhigo. Xadathana Musadad qal xadathana Yaxya bn Saciid can Cubaydillahi qal xadathana Naafic can Cabdillahi can nabi sal slam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ka dhiga. Witr baa lagu khatimi. Waxaad rabta tuko, laba ragcadood, afar ragcadood, laakiin marka u dambaysa hal ragcad ku khatim. Alwitru cala daaba, daabadda korkeeda oo witr lala imaado. Ayib, waqtigi waa dhamaaday ya, waayo codkiinaan raacay hadda. Baab alwitri cala daaba, daabadda korkeeda lagu witriyo. Daabadda korkeeda lagu witriyo waxay daliil u tahay witirka inuu yahay sunno, waana sida jamhuurku tageen. Waxaa lagu radinayaa axnaafta. Axnaafta waxay qabaan waa waajib, soo maaha? Waajib dhulka lagu tukadaa, daabad korkeeda laguma tukado. Adoo heli kara inaad ka degto dhulka iyaad tegaysa, aad ku tukanaysaa faradka. Haddii laakiin aad awood u lahayn inaad ka degto oo gaari baad saaran tahay, diyaarad baad saaran tahay, doon baad saaran tahay, salaaddii faradkaheed waa kuu gashay waktigeedii.
Gaariga iyo kursigaadaad ku tukanaysaa. Rukuucda sujuuda waa ishaari. Hadday diyaarad tahay oo ay degan tahayna waaba sujuudi kartaa, rukuuci kartaa. Diyaaradda markay hawada gasho oy degto inay socoto ma malaynaysa marka qaar. Qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadathanii Malik, abtigii wey, can Abi Bakr bn Cumar ibn Cabdiraxmaan bin Abubakr ibn Cumar ibn Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab can Saciid bn Yasaar anahu qaal kuntu waxaana asiiru maca Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu baan la socday biariiqi Makata, Maka wadadeeda, xaggay Madiinaya Maka isku xidha. Faqaala Saciid baa wuxuu yidhi: falamaa khashiitu subxa, saan habeennimo u guuraynay in waagi igu dilaaca markaan ka baqo waaga bariyo anoon weli witrka tukanin, nazaltu, waan ka degay daabadaydii oo fa awtartu, waan witriyey, witrkii baan tukaday. Uma laxiqtuhu, Cabdullahi bin Cumar baa soo gaaray, waa i tabay. Faqaala Cabdullahi bnu Cumar wuxuu igu yidhi: ayna kunta, xaggeed ahayd? Waad iga hadhay, xaggeed ku hadhay? Faqultu waxaan khashiitu subxa baan ka baqayoo fanazaltu, waan ka degay daabadaydii oo faawtartu, witrkii baan tukaday. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi: alaysa laka, miyuunan kuu sugnaanin, fii rasuulillahi, nabiga calayh salam iyo manhajkiisii, uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan? Miyaadan Nabi Maxamed ku dayanayn? Faqultu balaa wallaahi, haa, waan ku dayanaya, ha, uswa noogu sugan Nabi Maxamed alayh salaam, nimanka yarjula walyawm alaakhir baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faina rasuula Allah, haddaad nabiga ku dayan calayhi salaam, nabigu kaana yuutiru cala albaciir, isagoo hashiisa saaran daabadiisa ayuu witrka tukan jiray. Waa sunno ilena, waajib ma ahee. Witrka waajib markii la gaarana waa ka tegi jiray. Baab alwitri fi safar. Safarkii aad musaafirka ahayd ee salaadihii faradkaaba la qasrinayo la gaabinayey, salaadaha sunanka ee rawaatibta la yidhaahdee faradka raaca ama ka horreeya ama ka dambeeya, haddaad musaafir tahay ma tukanaysid, waxaan ka ahayn labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Ama witirka iyo salaatuleylka adoo musaafira waad tukanaysaa. Nabiga alay slam kama tegi jirin. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Juwayriyat bn Asma can Naaficin can ibni Cumara qaal kana nabiyu sal slam yusalii fi safari, safarkii buu tukan jiray, calaa raaxilati, hashiisa, xaytu tawajaha bihi, meel allaala meesha oola jehaysato ayuu u tukan jiray, qiblada hadday ku toosan tahay iyo haddayna ku toosnayn. Yuumi, waa ishaari jiray, imaan ishaarid, salaata leyl, habeenka salaadiisa, ila alfaraa'ila, faradka mooyeene. Haddii farad ay noqoto waa degi jiray. Wayuutiru calaa raaxilati, hashiisa korkeedu witrka ku tukan jiray, liannahu witrkuba sunno weeyaane farad ma ahe. Waxaa soo aroray fi Sunan Abi Daawuud, markuu salaada sunnada gelayo xagga qiblada intuu hashiisa u duwo ayuu deena sii dayn jiray, meel alla meesha oola jehaysato ayuu ku dhammaystiran jiray. Laakiin markaad gelayso xagga qiblada haddaad u jeedin karta waa fiican tahay. Baabalqunuuti qabla arukuuci wa bacda, qunuud in lala imaado rukuucda horteed iyo rukuucda ka dambe. Salaada markaad tukato ama salaatuleylka ah ama salaadaha faradka ee nawaasisha iyo masaa'ib loo qunuudayo, qunuudka asaga ama witirka habeenkii marka la tukanayo aakhiru ragca, waxaa bannaan inaad la imaato qunuud. Qunuudkaasi rukuucda intaadan la imaanina waad la imaan kartaa, markaad rukuucda la imaatee samic Allahu tirahdana waad la imaan kartaa. Labadaba waa iska bannaan tahay, labadaba waa bannaan tahay. Xadathana Musadad qaal xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayub can Moxamed ibni Siriin qaal su'ila Anas, waxaa la weydiiyey: aqanata nabiyu sal slam fi subxi, nabiga salaada subax ma qunuuday? Qaala nacam, haa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: aqanata qabla arukuuc, rukuucda horteed miyuu qunuudi jiray mise gadaal bacdaha? Qaala bacda arukuuci, rukuucda gadaasheeda, yasiiran, waaba yareedba. Intuu rukuucda horteed uu la imaan jiray qunuudkaa badneed, bacda rukuuc waaba yareedba, saasuu leh. Labada marka waa la yimid, laakiin bacda rukuuc waaba yareed. Marka qunuudkaas salaatu subxina waa soo arortay, maqribka iyo subxa waa soo arortay, salaadaha kaleo dhan baa soo aroray. Qunuutu naazilo weeyaan. Shaaficiyada waxay qabaan salaada subax in qunuudkeeda la daa'imayo o lala imaanayo, sunankayba ku dareen sujuud sahwi lala imaan haddii laga tago. Marka arrimahaasi waa arrimo fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin, adilayna kala wadwataan. Xagga naska markii la fiiriyo rujxaankiisa, waxaad moodaa inuu xoog badan yahay in la daa'imo salaada subax inayna ahayn sunna ee nabiga calayh salaam oo oola imaaday lilnaazila, masaa'ib dhacday darteed iyo cadow la habaarayay ayuu oola imaaday, subaxana khaaskuma aha. Haddiise qof salaada subax qunuudaya ku daba tukanayso, tu'amin macahu, waad aaminsanaysaa, waad la tukanaysaa, kama goysanaysid, liannahu ta'wiil buu wataa, adilana waa deliishanaya. Marka wax la isku khilaafa ma yaalo. Xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyaad qala xadathana Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal qaala sa'altu Anas bn Malik baan weydiiyey can ilqunuuti, qunuud baa su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana alqunuutu, qunuud waa jiray. Qultu waxaan idhi: qabla rukuuci aw bacda, ma rukuuca hortiis mise gadaashiis? Qaala wuxuu qabla ba, waa ka horreyn jiray, hortiis baa badneed. Qaala fa ina fulaanan, hebel baa akhbaranii, ii sheegay, canka adiga Anasun uu kaa warinaya, annaka qulta inaad tidhi bacda arukuuc, rukuucda gadaasheed baa la qunuudi, inaad warkaa tiri buu qof kaa wariya hebel la yidhaahde. Faqaala wuxuu yidhi: kadaba, maya, waa khaldamay. Kadabadan macnaa akhdaa wey, akhdaa, waa khaldamay, sax maaha. Marka inuu Anas halmaamay baa dhici karta, ninkaa iqada ah inuu been ama waxuna jirin uu u qasdo, waxaa la dhihi karaa Anas inuu halmaamay radia allahu canhu, ama uu ka wado.
Inayna badnayn bacda arukuuc, ma badnayne, qabla rukuuc baa badneed. Inamaa qanata rasul lah sal slam bacda arukuuci shahran, bil keliyahu nabiga alayh salam bacda rukuuc qunuuday. Uraahu waxaan u malayn kaana inuu ahaa nabigu bacaa qowman, qolo ayuu nabigu diray, yuqaalu lahum quraa, niman quraa la yidhaahdo 70 ah, zuhaa 70, 70 ku dhow, rajulan min rajulin oo nin, 70 nin oo quraa ah oo muhaajiriin oo saxaabada nabiga ah, asxaabu sufada ahaa ayuu nabigu diray. Ilaa qowmin qowm buu u diray, min almushrikiina, gaaladii kamida u diray, duuna ulaa'ika, kuwa uu habaari doonana ka sokeeya. Wa kaana baynahum, ayaga kuwa u diray iyo wa bayna rasuulillaahi cahdun, cahdi baa u dhexeeyey. Markaasay deen ballantiintii ka baxeen, kuwii laayana cahdi baa udhexeeyey, kuwa nabiga alayh salam u dirayna cahdi baa udhexeeyey oo rag baa inoo soo diri bay dheheenoo nabiga saas oogu diray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwaa ku xadgudbay waxay ahaayeen duuna ulaa'ika, kuwa uu habaarayso hayrkood. Duunada bimacnaa hayr waa lagu fasiraa, hayr duuna ulaa'ika ee hayra ulaa'ika, kuwa uu nabiga habaaray hayrkood bay ahaayeen kuwuu nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana baynahum wa bayna rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa ayaga ee uu nabiga alayh salam saxaabada u dirayna cahdun, ballan baa ka dhexeeyey. Laakiin kuwii ayaga ahaa ee loo diray kuwa aan ahayn ayaa dhexda u galay oo ku xadgudbay, waa laayeen 70kii saxaabada ahaaba. Faqanata rasuulu llahi baa qunuuday shahran yadcuu calayhim, isagoo habaaraya. Waa habaaray rasuulka alayh salam Ricl iyo Dakwaan, asxaabu bi'r Mucuuna la yirahda. Akhbarana Axmed bin Yunus qala xadathana Zaa'id bn Qudama, muxuu aha, Zaa'id bn Qudama can Taymiy, Taymigaa Sulaymaan wey, Sulaymaan bnu Darkhan, Sulaymaan bnu Darkhan Ataymi, can Abi Mijlis Laaxiq ibn Xumayd Sadusi wey, Abi Mijliskaasuu caan ku yahay. Can Anas bni Malikin qaal qanata nabiyu shahran buu qunuuday yadcuu calaa Riclin wadakwaana, labadaa qabiil buu habaarayay, saxaabadii bay ka laayeen 70 saxaabi oo quraa ah. Xadathana Musadad bin Musarad qaal xadathana Ismaaciil bn Culaya qaal xadathana Khalid Alxadaa can Abi Khilaabata Aljarmi can Anas bni Malikin qaal kaana alqunuutu fi lmaqribi walfajri. Qunuudka wuxuu ahaan jiray qunuutu naazilada ah maqribka iyo fajirka, salaada subax. Duhurkana waa soo aroortay. Marka qunuutu naazila, musiiba hadday dhacdo muslimiinta ay ku habsato ama ammaan iyo nabadgelyo darri iyo ka ah ama abaare iyo waxsaas oo kale ah, in la qunuudo waxba dhibaataa male. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.